Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walbaad uga simantihiin. Hadday maalin kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, hadday subax kuu tahay, hadday duur kuu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saarayan subscribe saara, gambaleelka furo adigoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Ma tirin karo magacyadiina dhammaantiin inta hadda ku wada jirto oo dhan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dunida dacladeeda meel walba uga simantihiin. Soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawiyood uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaan yahay. Hadduu Ilaah yidhahdo, magaalada Muqdisho waa nabad iyo nimco iyo barwaaqo, Ilaaha u siyaadiyey. Dadka magaalada Muqdisho ganacsigoodu waa furan yahay, wadooyinkoodii, suuqyadoodii, maasha Allah. Ilaaha ha u siyaadiyo nimcada iyo barwaaqada ah hayso. Dowladdana Ilaahay hala garab galo hoosha ay hayso. Warar ayaa soo baxay oo sheegaya in Al-Shabaab horle ay magaalada soo gelayaan kadib markii la waayey raggii dadka magaalada Muqdisho ku dili jiray biskooladaha watay, taas oo sababtay in ragga la qabtay iyo ragga la dilay ay kamid ahaayeen ragga wasaaradda arrimaha gudaha u shaqeynaya, sorry, wasaaradda amniga u shaqeynaya, shaqaal laga dhigay oo Al-Shabaab kasoo goostay oo dharcad laga dhigay ayay ahaayeen kuwa dadka dilayay. Oo kuwii ugu dambeeyey aan hore in kugu sheego degmada Yaaqshid lagu qabtay. Kuwa kale waa kuwii ayaantii biskooladaha la qabtay, kuwii kale waa kuwii degmada Dharkeynley laga soo qabtay. Magaalada ayaantan wax dila oo ka dhaca habeeraate ma jirto. Taas waa Ilaah mahadiis. Waxaa la sheegay in ay Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay shalay iyo maanta magaalada Muqdisho ay soo gelinayaan rag la sheegay in ay magaalada ka geysanabaan dilal, oo maxaa yeelay qaraxyadii iyo baabuurtii magaalada soo geli jirta oo dhan waa la hakiyey. Ciidamada wadooyinka taagan aadaan uga mahad celinaya. Ciidamada wadooyinka taagan aad ayaan uga mahad celinayaa shaqada qaranka ee hayso. Dowladda laga rabaa inay dhiirigelido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, ma soo koobi karo, iga raalli ahaada. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa inta assalaamu calaykum soo wada qoraysoo dhan. Waxaan diidaa dadka qofaa asalaamu calaykum hebe, calaykum asalaam tairaad, qofaa wuxuu leeyahay islaanta baa iga qaadid. Marka aadaan kaga mahad celinayaa soo dhawaantiina iyo dadka Facebook igu xiran. Xalay waxaa inii soo bandhigay 1000 qofood oo request friends ahayd, 500 aan tuuray. Dhowr qofood intaan tuurayay waa ku daalay, 200 camal aan accept gareeyey. Qaar ka mid a hadda way i fiirsanayaan oo xalay requestiga friendskaan ka aqbalay. Habeen walba insha Allah shaqan ka dhigan doonaa. 5000 oo friendska aan waxba gelin waan safayn doonaa. Dadka cusub ee Facebookyada ku xiran ee online-ka ee nala socda ayaan chance u siinanaa inaan request friendska aan ka aqbalno. Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey, haweeney, dhowr haweena, afar haweena iyo saddex haweena ayaa lagu dilay Ceel Afweyn oo loo dilay aana qabiil. Iyadana warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay soo qabteen dadkii dilkaas ka dambeeyey. Waa in cadaaladda la horgeeya. Haween iyo dad masaakiina in la laayo dhaqanka Soomaalinimada waa wax ku yar. Dadaa raba inay nabadda marka ay imaanayso waxyaaba badanaa arkaysaa, waxyaaba badanaa imaanaysa aa arkaysaa. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo guddoomiye cusub oo loolan loogu jiro gobolka Banaadir. Isagana warbixin ayaan kaga hayaa. Maalinba maalinta ka dambeysa waxyaaba horla ayaa soo baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan ku jirnaa marka arrimihii magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa nabad iyo barwaaqo, wax qarax kama dhicin, wax dilala kama dhicin. Maalmahan dadku waa ciideysanayaan, waa barwaaqaysanayaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa nabadda iyo barwaaqada haysana Allah u siyaadiyo. Waxaa dalkan ka shaqeynaya horaan kuu sheeg waa ciidamada ammaankii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre bis. Meeshaan wax shaqeeya male.
Wasiirka amniga ma shaqeeyo, wasiirka arrimaha gudaha ma shaqeeyo. Meeshaan wax shaqeeya waa ciidamadaas iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha bis. Maxaa yeelay dadkii shaqooyinka loo diray safar iyo hotel iyo magaalo magaalo iyo ku maqan yihin. Ilahay waxaan leeyahay nabadda magaalada Muqdisho Allah u siyaadiy. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay gacan ku-hayn amnigeeday u baahan tahay, in sida ciidamada waddooyinka u joogaan oo habeenii maalin baabuurta u baarayaan oo Al-Shabaabka magaalada laga safeynayo. Ciidamada le wax wada, wax saraakiila oo qayb ka qaadanaysa haba yaraatee ma jirto. Wallahi been maynii sheegayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Magaaladan waa loo soo shaqo tegey. Loolankii guddoomiyihii gobolka Banaadir weli waa taagan yahay. Weli shacabka gobolka Banaadir oo aan saakay ilaa xalay aan la xiriirayay waxay ii sheegeen in dadku ay ka cabsi qabaan in la keeno nin aan waxba tarayn oo hal sano oo haddana sii khasaartay ay ahaato. Dadkan gobolka Banaadirna ay ku sii jiraan dhibaato hor leh iyo waddooyinka sii xirnaanaya iyo samxadda joogtada. Waad aragteen saaka waxaan beejkayga soo dhigay, wadayaashii caasiyada waxay samaysteen nidaam kala wareeg ay ka samaysteen. Maxaa yeelay gaariga markuu kala wareega keeno oo dadka dhigo, dadku dafi jiray, dadkana dadka basaska raacayan oo ku wareeri jireen, dadka buseejada yimaada caasiyadana waa isku dagaali jireen. Nidaam ayaa loo sameeyey. Soomaaliya hore aynu kugu sheegay nidaamay u baahantay. Soomaaliya nidaam la haga hadday u baahanta, haddii la hesho dadku way hagaagayaan. Wallahi been ma inii sheegayo. Waa mahadsan tahay, thank you. Dadka qaar waa la socdaan Facebookeyga waxaan soo dhigo, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Dadka YouTube-kayga subscribe-na aad ayaan kaga mahad celinaya. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saara, gambareelka. Intiinaan hadda igu cusub waan ogahay inta YouTube-ka subscribe saara iyo inta uu subscribe ku yahay. Waxaan codsanayaa haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka furo, saad uga mid noqoto asxaabteena. Marka bustaajadii kala wareegi caasiyada markay yimaadaan horuu kala wareegaa, laba qofood meel taagan waa cararaa, jidkaas dadka sii qaadaya. Nadaamaa loo sameeyey. Waxaa la yidhi caasi meeshaan keenay, ilaan caasiga dadka jidka ma soo dhigi karo moogta, waa inuu kala wareega keeno. Kala wareegaas marka uu keeno oo dhagaxaanta ku xiran tahay, dadku way ka degayaan, waddada gudbayaan. Bartaasay waxay ka samaysteen nidaam. Nidaamaa laga sameeyey. Gaariga gaariga ka horeeya waa buuxsamayaan. Bal fiiri, wallaahi oo bilaahi watallahi, sidii hore caasiyada darwaladii caasiyada waxay ka sheekeynayaan sidii hore ay meesha ahaan jirtay iyo sidii hadda tahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Sidii hore ay ahaan jirtay, sidii hore gaariga caasiga lacagta uu helo iyo hadda markaas ma jirin. Nidaam xumada waxyaaba badanaa lagu khasaarina. Shidaalna waa ku dhameyna, waana cararaysaa. Fiiri, shidaalna waa ku dhameynaysaa, waana cararaysaa. Waa maadsantahay, thank you. Meesha ku qoran yahay Aamina, meesha kore hadda commentigan ka hadlaya ku qoran yahay abay macanto. Waxaan rabaa marka inaan sheego Soomaaliya nidaamay u baahantay. Caasiyadii darwalada waxay ku leeyihin, wallahi shalay niyow lacagtaan helini markaan intaan nibaan dadka tuurna carini iyo maanta isku mid ma. Hadda wuxuu baxayaa intuu yimaado caasigii soo buuxa oo qofna ka dhibnayn, hal qof isagoo ka dhimaya caasiga kale lama koriyo. Soomaaliya hore aan kugu sheeg nidaamay u baahantay. Fiiri, caasiyadii iyo shacabkii iyo dadkii kulli intaba waa isku xiran yihin. Bal fiiri, waa nimanka darawallada caasiga, nimanka waardiyaha meesha jooga iyo shacabku isku wada xiran yihin. Haddii la wada shaqeeyo, qofkaas shacabkaa gaarigii la yidhahdo kor wuu koraya. Darawalka haddii la yidhahdo gaarigaana gaarigaana ku xigtaa joog, uu joog, nadaamaa imaanaya. Bal fiiri, Soomaaliya wax xagay u baahan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheegin. Wariyaasha magaalada Muqdisho iyo dadka baraha bulshada maanta waxay hadalhayeen buseejadaas laga sameeyey nidaamka ee kala wareega. Awal kala yaac dadka xataa waa ku dhibnaan jireen, caasigoon buuxsamayn oo la cararaya oo meel dhex istaajinaya, kii kaloo ka dambeeya imaanaya. Soomaaliya nidaamay u baahan tahay. Dowladda waxyaabahaas kale inay ka faa'idaystaa la rabaa. Waa yaa sameeyey nidaam? Yaa sameeyey? Maaha nin qori wata, fiiriya, waa nin shaksiya ul wata. Baabuurta 2,000 uu ka qaataa, 2,000, 2,000 uu ka qaataa. Fiiri, caasi walba iyo daro walbanana go-aan uu ka gaaray inuu 2,000 siiyo, safkana uu galo. Shan caasi hadday kaa soo horeyso, ka lixaadaa noqonaysaa. Soomaaliya waan kugu sheegay nidaamay u baahan yihin. Dadkan magaalada Muqdisho degan nidaamay u baahan yihin, nidaamay u baahan yihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama soo dhawaa. Calaykum assalaam. Dhammaantiin waa inii jeedaa. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego dadka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin nidaam. Magaalada Muqdisho haddii madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddaysan magaalada Muqdisho aysan nidaam u keenin, nidaam ma imaanay dalkan. Bal fiiri warkayga, nidaam ma imaanay. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii haddii lagu mashquulsan yahay guddoomiye gobol iyo siyaasad iyo, bal fiiri hadda tusaalan kuu sheegaya, bal fiiri dhibka meesha ka jiraan kuu sheegaya. Kismaayo dhibaataa ka taagan. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan shakada u dhex geliyo. Anigu Kismaayo ma raba inaan ka hadlo, xaaladeedu waa ogaa, inaan ma raba inaan ka hadlo. Kismaayo dhibaato aada u weynaa ka jirta. Ilaahayna dadkaas shacabkaa waxaan ka baryaa Ilaahay nabadii iyo barwaaqadii haysteen iyo ganacsatadaas iyo dadkii dalkooda ku soo noqday Ee Kismaayo ganacsiga nabadda ku haystay, Ilaahay nabadooda u siyaadiyo. Siyaasiyiin aan dalka dan u hayn, siyaasiyiin aan dalka dan u hayn ayaa saas u waalaya Kismaayo oo xasmacad. Fiiri, laba baarlamaana la dhisa hadda, laba baarlamaan, laba guddoomiye baarlamaan. Saacadaha soo socdana madaxweyne ku dhawaaqayan. Bal fiiri, waa foodo, waa foodo socoto waay. Dowladdaa laga rabay marka, dowladdaa laga rabay dalkan, dowladda ayaa maamusha. Waxaa la rabay dhibaatadaas. Fiiri, Kismaayo hadda hadduu dagaal ka dhaco, dad ku dhinto, dowladdaa mas-uulka, dowladdaa mas-uulka noqonaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre a wallahi mas-uulka noqonay. Anaa hadda kuu sheegay, maalintay dalka ka tagaan iyo adduunya aakhirana waa lagula xisaabtamaya. Maalintay ka tagaan adduunya aakhirana waa lagula xisaabtamaya. Dowladda iyadaa dalka xukunta. Meel walba oo dhibaato ka jirta waxaa la rabaa inay awood u isticmaashay, tiraado intay ciidan geyso ama wasiirka arrimaha gudaha intay u dirto, ay tiraado: "Axmedoobe, ka soo bixi Kismaayo. Doorasho xalaal ma ogol yahay? Maya, Kismaayo iskaga tag." Dadka reer Kismaayo nidaama loo sameynaya, odayaashaa la hadlaya, waa lasoo dooranaya. Fiiri, Ilaahay kale Kismaayaha qaboojiye. Ilahay waxaan ka baryayaa in Kismaayo uusan dagaal ka dhicin. Ilahay taasaan ka baryaya. Maxaa yeelay 7 sano ayay waxay haysteen Kismaayo, qofna ma lagu dili jirin, qaraxyana kama jirin, dhibaatana kama jirin. Micnaha maaha Axmedoobaa ka dhiga, maaha nidaamka meesha ka jira ee markaas joogay iyo dadkii nabada iska haysteen. Haddana maanta waxaa laga cabsoonayaa in dagaal uu meeshaas ka qarxo oo qabiil iyo dagaal hadda ciidankii Jubbaland ay kala jabaan oo nin walba yirahdo: "Anigu ninkaasan ku hebila." Bal fiiri, Ilahay ku dhaari, dalkan wuxuu u baahan yahay nidaam. Dalkan wuxuu u baahan yahay nidaam. Dowladda Soomaaliya laga gaarsiiyo dalkan nidaam u baahan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr madaxtooyada in layska joogo maaha. Dalkan wuxuu u baahan yahay in maamul goboleedyada la dhiso. Wuxuu u baahan yahay in gobolka, bal fiiri, waxaa la rabaa in dalkan la gaarsiiyo qof iyo cod. Qof iyo cod magaalada Muqdisho maaha. Waxaan rabaa inaan bulshada u sheego, qof iyo cod micnaheeda ma fahantay? Dalkoo dhan waa dalkoo dhan, dalkoo dhan in qof iyo cod la gaarsiiyo. Waa fiiriya, magaalada Muqdisho keliya maaha. Markii madaxweyne la dooranayo, waxaa la rabaa in Puntland in laga soo codayo oo madaxweynaha la yirahdo intaasoo madaxweynaha tartamasa, Jubbaland la geeyo, guddiga doorashooyinka ay codeeyaan, ay codad kasoo tiriyaan, ay halkaas ka timaado, yimaadaan Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Kismaayo, gobolka Banaadir. Saas madaxweynaha looga codeeyo, sida adduunka o dhan gobollada looga codeeyo. Maantana waxaa waaye, fiiri, Jubbaland dhibaata ka taagan, Galmudug dhibaata ka taagan, gobolkii Banaadir dhibaata ka taagan. Dhibaatada gobolka Banaadir ka taagan aan kuu sheegay, adi haddaa moodina iska jaagan. Gobolka Banaadir dhibaata ka jirta, lacagtii gobolka ma samaysna, doolaraa dadka eber looga dhigayo, EVC, wadooyinka waa xiran yihiin. Guddoomiye ay shacabkan u nax ma haystaan, guddoomiyayaal degmooyin oo shacabkan u dhibaatada ugu badan hadda gobollada markii la fiiriyo, dhibaatada ugu badan gobolka Banaadir ka jirta, dhibaatada ugu badan. Wallahina been nii sheegeyn, wallahina been nii sheegin. Please, waxaan kaa codsanay, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karo saaro. Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Qof walba commentigiina hadhow akrinayaa, ha layga raalli ahaado. Aadaan kaga mahad celinaya. Dadaa waxay rabaan in commentigooda aan akhriyo, aadaan ayaan kaga mahad celinaya. Please, waxaan kaa codsanaya, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saaraya, subscribe saaro, gambaleelka furo. Waxaan codsanaya ininka liveka ininkaa inii soo galaa inaan xogta saxdaa ini siiyo, inaan xogta saxdaa ini siiyo, aan livekan usoo galaa mogti. Haddaad marka aadan share gareyneyn, liveka waa iskaga baxa. Haddaadan videoga la share gareyneyn, liveka waa iskaga baxa. Xogtan ininkaa inii soo galaa. Anigu qabiil ma taageero, qabiilna ma ahayo. Dadka lifeyadooda qabiilka lagu taageero maahay. Aniga garbeyga malaa'igaa saaran. Wax saxa rabaa inaan bulshada usoo bandhigo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, one year left, one year left, one year left. Dowladda nabadii nololaan taageeraa. One year left. Wax qorshaha saxa looma jeedo ilaa hadda. Maamulkii gobolka Banaadir waxaa la rabaa in la keeno maqaar saar, maqaar saar in la keeno. Waa kuu jeeda walaalkii macaani, maqaar saar in la keenaa la rabaa. Gobolkii dadkii wakti kasii lumiya. Meeshaan ma jiro guddoomiye maanta. Bal fiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr hadday Muungaab magacaabaan, ma dhibaata ku jirto? Adaan ku weydiinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr hadday tuur yar namasugud ka dhigaan, ma dhibaata ku jirto? Adaan ku weydiinaya. Maya. Dalkan waa la kala bixi lahaa, dalkan waa la kala bixi lahaa wallahi. Al-Shabaab dama lama arkin. Waxaa arkaya taliya ku-xigeenka nabad sugidda ama taliya ku-xigeenka booliiska ama taliye hebel amaqle aa la qabtay, ninkaas wuxuu ahaa nin Al-Shabaab. Meri dadkaas markii la keeno waxay ahaayeen dad dalka u shaqeynaya. Waxay target u ahaayeen nin walba oo magaaladan dhibaato ku haya. Waxay target u ahaayeen qof walba oo dalkan Al-Shabaab, isagoo laba shaatila ah oo Al-Shabaab dowladdiina ka tirsan, ciidamada dowladdana ku jira, inta baa lasoo qaban jiray.
Please, waxaan codsanaya inaa videoga share garaysin within 10 minute kabacdigi waa ka baxa. Ininka le dad aniga warbixinta ayna siinaya inaa faa'iidaa raba. Aniga waxaan rabaa dalkan inuu samato baxo. Waxaan rabaa dowladdan inay istaraatiijiyad keento. Waxaan rabaa dalkan inuu horey u socdo. Ma rabo in dalkan uu baaba'o, ma fahamte? Dalkan inuu baaba'o ma rabo. Waxaan codsanayaa, please and please, qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, waxaan u baahannahay dalkan in la samato bixiyo, dalkan in la samato bixiyo. Magaalada Muqdisho, bal fiiri magaalada Muqdisho. Horaan kugu sheegay afar wiil ahay. Aniga waxa aan kuu sheego waa 10 wiil, sorry, 10 wiil ahay. Waxaan kuu sheego waxaa ka jira laba waxay joogtaa Dharkeenley. Labadaas Dharkeenley joogto waxay u qaabilsan yihiin degmada Wadajir iyo Dharkeenley in dadku dilaan. Laba waxay joogaan degmada Wardhiigley, waxay u qaabilsan yihiin Howlwadaag iyo Wardhiigley. Laba waxay joogaan degmada Boondheere, Yaaqshiid iyo Boondheere. Bal fiiri Kaaraan, Cabdicasiis. Bal fiiri, bar warkayga inaad si fiican u dhegeystaan kaaraba, warkayga inaad si fiican u dhegeystaan kaaraba. Labadaas fiiri, Hodan, Dayniile. Warkayga si fiican u dhegeyso. Intaas magaalada Muqdisho dilalay ka geysan jireen. Intaas magaalada Muqdisho dilalay ka geysan jireen. Wallaahi oo billahi tallahi nabi kuu sheeg. War caawa markay ku dilaan Howlwadaag, Wardhiigley soo seexanaya, ciidamaha imaanaya, dadkii waa la baarayaa, waa meelaha laga jajafaya, meelaha Wardhiigley soo jiiftaan. Fiiriya, waxaan idhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 10 wiil waa waxa magaalada Muqdisho ku dilay, 10 wiilo degmada Hodan suuqeeda ama masaajidka intay qof ku dilaan waxay u degayaan Howlwadaagay u degayaan. Maaha meesha ku dilaan ma joogayaan, xaafad ku dhegan ma gadir. Waxay geli karaan keliya markii xabad la bilaabato ama iyakoo wax dilaya la arko la bursaday, guri ku dhow geli karaan. Bal fiiri warkeyga, intii waa la soo qabtay. Intii meesha lagu soo qabtaa kuu sheega, kuwa waa kuwii dil rabay. Waxaan rabaa inaan wax walba sax kaaga sheego. Kuwii Dharkeenley waa wiilka bajaajalaha, waa kii ku qaadayo cadka ah, waa kuwii dil rabay hooyada masaakiinta qaadka gadaysay. Bal warkayga dhegeyso. Labadii Boondheer wax ku dilaysay, bal fiiri, labadii Boondheer wax ku dilaysay, sorry, Yaaqshiid, labadii Yaaqshiid wax ku dilaysay waxay ahaayeen niman Al-Shabaab ka soo goostay ee wasaaradda amniga shaqa laga siiyey. Waxay ku dili jireen labadaas degmo, meesha lagu soo qabtay. Bal warkayga dhegeyso. Kuwii degmada Howlwadaag iyo Wardhiigley ku dili jiray waa kuwii wiilka la qabanaya biskooladaha u geynay oo biskooladahana xaafadiisa la soo hooyada. Shangaani uu degan yahay, Shangaani intu ka tago Wardhiigley uu geen jiray. Bal fiiri warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan maalintaan sheegna waa la qabtay. Aawa hadda meelay ka baxeen male, waa la soo qabtay. Intii lama soo qabane iyagoo mishin gacanta kula jiraa la soo qabtay. Ducadeennii Ilaahay hayna kashifo oo Ilaahay ininkoo qof dilaayo ciidan hayna ka hor keeno. Waa habaarnay, waa ku ridnay. Qaraxay Al-Shabaab samaynayaan Allah ku qarxiyo. Gurigaan kale qaraxay ku diyaarinayaan Allah hayna ku qarxiyo oo tobankiina baabaha line ka dhig. Waa ku habaarnay. Ilaaha kashifiyey. Maxaa yeele dad masaakiina waxaa nahay gobolkoodii iyo deegaankoodii haysta, aan dadna dhibaato ku weyn. Dadka gobolka Banaadir cidna ma dhibaan, Muqdishaawi cidna ma dhibaan. Way fahantaa umalaynaya. Haddii marka madaxdii dalka u sarreysay aan ka la'nahay, madaxdii dalka u sarreysay haddaan ka la'nahay, qofka wax noo qabanaya noo magacow. Bal Ilaahay aan ku dhaari, bal fiiri, nabadii nololaan taageeraa. Waxaan u nacay dadkaygii, ehelkaygaa u nacay, qaraabadeedii u nacay, saaxiibadeedi u nacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bee kuu sheegin. Qof walbo isoo waa wuxuu leeyahy, warni Ismaaciil maxaa madaxa isku xanuujinaya? Meeshaan wax ka socda waa ujeedaa. Isagoo warkiisii markaan dhegeysto, markaan dowladdii fiiriyana, labadii waa iskugu ka yimid. Markaan ninkaas warkiisa fiiriyey dowladdii, war dowladda waxaan leeyahay qabta, waa in la qabto. Fiiri nin askariya, fiiri aniga askarta wadooyinka taagan ee qaraxyada baaraya, wallaahi billahi tala qadirna haya, lacagna waa ururshay, $723 aan haya. Sorry, mar dhowaan soo celin doonaa lacagtaas, ilaa hadda waa hayaa, konay ku jirtaa. Muqdisho markaan tagaan u qaybin doonaa ciidankaas soon as possible. Muqdishoan tegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Ciidankaas sharaf ay leeyihin, laakiin ciidamada kale ee wadooyinka iyo iskoosyada meelaha kala jooga ee qofka wiilka dhalinyarada intay lacag weydiistaan diidaya, qoriga ammaanku furaya sida kii kale shalay oo kale, waa in bulshada laga dhex qabtaa. Bulshadan waxay u baahan, bal fiiri, ninkii shalay baraha bulshada la dhigay waa la soo qabtay. Fiiriya, dadkii waxay yidhaahdeen ninkii shalay ninka baaska almaanka u furtay, qoriga daaqadda u geliyey, waa la soo qabtay, dowladdaa soo qabtay. Askariga dambe waa maqlaya, waraa kii waa la xidhay, adna waa lagu soo xiraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa askari walba oo fal dhibaataa dadka ku haynay, daaqadda haddaa saaran tahay sawirka qaad, noo soo dir annaga noo soo dir, annaga bulshada dhugan maxaa sawirkiisaan dhiganaa, eyga eydu dhashay, mooryaanta mooryaantu dhashay. Wallaahi billahi tallaahi sawirkiisaan meesha dhiganaa, cid bini aadana ka cabsoonna ma jirto. Shacabkeenna ciddii dhibaato ku haysa, wallaahi billahi tallaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiilkiisa hadduu yahay baraha bulshadaan dhiganaa. Been ma kuu sheegaya ani? Shacabka gobolka Banaadir ciddii dhibta baraha bulshadaa la dhigaya.
Tuugintu dhaleen mooryaan waa markii hore xaaraan ku dhasho. Waryaa, shacabkan wuxuu u baahan in loo naxaa loo baahan yahay, shacabkan in loo naxay u baahan yahay shacabkan. Bal fiiri, bal fiiriya, Ilaahan ku dhaari, bal fiiri shacabkii bursaajada joogay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa shacabkii bursaajada joogay iyo nin meesha ka qaraabta oo isagana ul wata, macabiskoolad ma wato, iyo darawaladii. Waxay yidhahdeen nidaam aan samaysano, nidaam aan samaysano. Waa fiir, waa meeq? Waa saddex qofood bis. Waa darawalkii caasiga iyo dadkii bursaajada iyo ninkaas, saddex qofood ahayd. Saddexdaas waxay go-aan ku gaareen inay nidaam samaystaan. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Nidaamay inay samaystaan. Nidaamkii yaa ku raacay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, thousands people aa ku raacday. Gabar walba oo meesha timaado waxay koraysaa, ay ku khasban tahay caasigaan la raray. Caasi walba oo yimaado wuxuu ku khasbay inuu ninkaan raaco. Mooryaan hadday timaado waxay ku khasbayn inay caasigaan raacaan. Ma dhihi karaan kanaan la kicinay. Meeshaan nidaam haddaan la keenin, nidaam ma imaanayo. Meeshaan guddoomiyayaasha degmooyinka ee tuugada ee shishooyinka hoteelada ku caba oo aan naqaano, aan ognahay, ee dadkaan aan bulshada aan waxba u hayn, waa in la geeya, xilalkan laga qaada. Wallaahi oo bilahina been kuu sheegin. Bal warkayga dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, shacabka gobolka Banaadir waxay ka laayihiin nidaam. Nidaam ma taqaaniin? Maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu jidadka soo istaaga maaha. Warka inaa fahamtidaan kaa raba. Qofka xilka loo dhiibay hadda fiiri, guddoomiyaha lasoo wadaa lagu leeyahy. Shacabkan ma yihiin nin wax u taraya miye? Su-aasha dadka isweydiinaya madaxweynaha waxaa la rabaa nin jeclaysiga iyo xil raadinta waxaa ka muhiimsan dalkan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa ka sharaf xubnaan doontaa Ismaaciil Cumar Geelle. Intii codka loogu riday, haddana loogu riday, haddana loogu riday, muxuu la yimid? Muxuu la yimid? Maxaa keenay? Waxaa la rabaa dadka inay isweydiiyaan. War annaka Soomaaliyana gaal ka tusaale qaadan mayno. Waxaa la rabaa madaxda Soomaaliyeed ee Jabuuti oo kale in laga tusaale qaato. Bal fiiri, Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, war fiiri, meeshuu nidaam ka jiro waxaa imaanaysa cadaalad. 5 sano oo isku xigto xilka ku noqonaya, 5 sano oo isku xigta. Muxuu sameeyey? Takooyin waaweyn, waddooyin waaweyn, haweeye waaweyn. Qofka waxaa la rabaa, waxaa la yidhi qofkii argiisa ku deeqoonkiisa. Aniga haddii maanta la weydiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Jabuuti mahay. Haddii Jabuuti anoo jooga la yidhaho Ismaaciil codee, indhala-aana inta magac ku qoraan le Ismaaciil Cumar Geele oo kurday. Sababta waxa uu qabtaaba u jeedaaba intaasoo tukaduu furay, inta dhaqaalihii dalka kor u qaaday, maciishadii dalka kor u qaaday, lacagtii Jabuuti waa la soo cusboonaysay, doolarka Jabuuti, lacagta Jabuuti aa qiimo weyn. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed waxay kugu dooran karta leemo. Markaad ku mashquulsan nin xun oo guddoomiyaha oo waxba ummadda u hayn, waxaa kaaga fiican. Bal fiiri, wallaahi oo billahi tallahi nabi ku sheegin. Waxaa la yidhi mataqaan guddoomiye, madaxdu waxay raadinaysaa. Bal fiiri, warkaan rabaa inaan kuu sheego. Intii laysoo wacay waxaa la yidhi guddoomiye Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr maxay raadinayaan mataqaana? Hee, maya, waxay raadinayaan nin odayaashaan. Bal fiiriya, nin odayaashaan Mudulood ka xigsada, kala hadla. Bal fiiriya, kala hadla. Meeshaan Mudulooda taal, meeshaan wax Mudulood iyo wax la yirahdo meeshaan ma yaalaan. Meeshaan gobolka Banaadir allaha wax Mudulood la yirahdo haba yaraata ma jiro. Muqdishaawi waay. Mudulood sharafay leeyihin, laakiin waxaan ka hadlahaa fahan adig maaha aniga Mudulood inaa ugafayo. Waa dad sharaf leh, waa dad Ciise leh, waa dad aqoon leh, waa dadkaygii, anaa ka dhashay Mudulood. Laakiin waxaa la rabaa meeshaan qofka la keenayo ma yahay Muqdishaawi? Bulshadan ma yaqaanaan? Magaalada Muqdisho ma ku dhashay? Ma yahay nin samata bixinay? Waxaa la rabaa askarigii baraha bulshada lasoo dhigo inuu yidhahdo 24 hours lagu soo xiro. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo shacabkan gobolka Banaadir waddooyinka loo furo, shan qaraxa dhacaan hadday rabaan. Amarkayga waa mudane madaxweyne, aniga amarkayga waay. Qaraxyadan allaa celin karaa. Amar waxaan ku bixinayaa wadooyinka labada ex control hala xiro, magaalada Muqdishona hala furo, waddo walbana hala dhiso 24 hours. Waxaan rabaa guddoomiye walba waddadiisa inuu dhex dhigo. Dad noocaasa u baahana anaga. Ma rabno mid madaxtooyada intuu ka yimaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaah beri lacaba berina intuu yimaado gobolka yirahda ay gobolka maxaa ku soo kordhay? Nicholas Kay aan gobolka keenana. Fiiri, Nicholas Kay aan gobolka keenana maaha. Waa ujeedo aan la ogeyn meela ka socotay, meela u socoto. Bal fiiri, war waxaa la rabaa ninkan odayaasha gobolka Banaadir degan intuu isku keeno uu yiraahdo haye, maxaa noodana? Waxaa la rabaa keena mooryaanka ee magaalada dhib ku hay, Dharkeenley mooryaana dhib ku hays. Anaa kuu sheegaya, degmada Wadajiriyo anaa hadda kuu sheegay, iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo Wardhigley. Wallaahi oo bilahi watallahi, niman shaatiga ciidanka wataa dadka nafta u keen oo burcada. Anaa hadda kuu sheegay, oo burcada naftii dadka u keeneen. Waxaa la yidhaha in la yidhahdo kaale ma lama dilay. Odayaashaa la keenaa, waxaa leeyahay aawo odayaasha deegaankii Dharkeenley, aawo inta imaada, wiilashaan ininkaa dhalay, soo qabta keena. Meesha karuu saarayan Safiyo, meesha karuu saarayan Abaay Macanto.
Ama Messengerka igala soo hadal, anaa kuu soo diraya. Meesha kaluu saaran yahay YouTube-kayga. Qofka raba meeshan commentiga aan uga hadlayo ayuu saaran yahay, ku dhufo, isagaa toos kuu geenaya. Waxaan rabaa marka bulsho weynta daawanaysa, odayaashii Dharkeenlaya loo yeeraya. Waxaa leeyahay wiilashaan ininkaa dhalay, wiilashaan soo qabta, ciidanan ka dhigana, waa qalabeenanaa, dhaqan celin. Haddii socabo aqoon xataa waa xareynaa, traininaan siinaa, waa la wada keenaa. Bal fiiri warkayga, waa la wada keenaa. Xaggee la keenaa? Iskala booliisiyaa la keenaa, madaxa laga wada xiraya, ciidan loo qoraya. 3 bilood ay waxay marayaan dibeed, 3 bilood ay marayaan dibeed, madaxa laga wada xiraya, tababaraa la siinaya, askari wuxuu noqonaya qaran uu noqonaya. Bal fiiri yaa sameeyey ninkaan, lacag uu qaadanayaa, tababarna waa la siinayaa. Bal fiiri, maaha meeshaan waxa wax laga raadinaya ma wiilashaas dadka dhibka ku haya dilaya hala soo ciidan hala geeyo, hala soo xira maaha. Meeshaan fiiri wax yar bara Axmed Daaci 2014 oo magaaladan Muqdisho Hotel Shamow iyo meel walba iyo Saxafi iyo la geli jiray oo qaraxyada iyo dilka ka socdeen Madiina, hal qaraxyaal dil kama dhicin, wallaahi oo billahi oo tallahina be kushe. Axmed Daaci inaan aqoon horaan kugu sheeg waraan qofka aan ka hadlay argiisa ay deeq waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Daaci sami yihiin, waa laba muwaadin oo Soomaaliyeed. Halkaasina igala fahamtidaan rabaa. Qofka aan ka hadlayo ku qabiil maahay aniga, waa iska ilaaliya xataa, wallaahi oo billahi oo tallahi, nin igu beela ama nin beesha aan ka dhashay ah inaan face la soo fadhiisanayn. Wuxuu yahay saas lahay, sababtoo ah bulsho weynta waxay u badan tahay qabiil iyo xumaato. Qofkan ku ammaanayo waa qof aniga aan fahmay inuu wax qaban karo. Waryaa Dharkeenley in la soo galo iska dhaafe, Dharkeenley in la soo galo iska dhaafe, waa la qaban jira. Dadka kuwa burcad ka dhici jira intuu u yeeru yiri kaale, maxaa u baahantay, maxaa dadka u dhacaysa, ciidan kamid noqotay, mishaarka qaata. Aw nin walba wuxuu ku daray laba nin oo iyakaa mis ku raacsinba, ninkiiba saddex nin oo ku dhex daray meel walba. Ciidan waxay noqdeen u shaqaynaya degmadii Dharkeenley. Waa laga waayey dadka dharka banaanka ku rusan jireen. Baasha runtay u baahan tahay, brother, runtay u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtay u baahan tahay. Dalkan waxaa lagu samata bixin karaa in dadkan loo soo jeesto. Maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr inay Wardhiigley iyo tagaan maaha. Qofka la magacaabaya ayaa loo sheegi karaa. War yaa yiri, yaa yiri Muungaab, yaa yiri Muungaab, yaa yiri wasiirkii amniga iyo Muungaab waa la kala celiyey, dowladda Xashiq waa la kala celiyey, joogaali iyakii ciidankoodii yaa qoryo isku furtay. Markaasuu yidhi wadda aniga aan taagana ma xiri karo yiri, gobolka anaa ka taliyo yiri. Waryaa adiga Al-Shabaab ka cabsoona, madaxtooyada galo yiri, soco or madaxtooyada guri karaasuu yiri. Wadda la xiri karo waddankan ma jiro. Baasha waxay u baahan tahay reality u baahan tahay. Al-Shabaab qaraxyadooda dadka looma curyaamin karo, looma curyaamin karo. Al-Shabaab iyo dowladda awood badan. Anaa kuu sheegaya, amniga magaalada Muqdisho waa la sugi karaa, wallaahi oo billahi oo tala waa la sugi karaa. Anaa kuu sheegay, ex control iyo ex control camerooyina lagu xiraa, brother, gobolka laga maamulay, taliska booliiska laga maamulay. Ciidanku waa isbedelayaan. Baabuur alaabta sida magaalada Muqdisho galka dhulka laga dhigaya, dhulkaa laga dhigaya, wiishaa la geenaa meesha, halkaasaa la dhigaya, alaabta dhan waa la dejinaa, waa lagu celinaa, wiishaa loogu celinaa, halkaasaa la dhigaya. Maxaa yeelay ammaanka dalka ku jira. Magaaladan gudaheeda waa la baaraya, guddoomiye walba waa la baaraya. May Axmed Daaci wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Dharkenley. Ninka duqa magaalada ahaa Mungaab waay, Mungaab. Dadka waxaa rabaa inaan u sheego, Axmed Daaci wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Dharkenley ayuu ahaa 2014, markii guddoomiyaha degmada Wardhiigley Deeqe iyo Jacfar ay ka shaqayn jireen Howlwadaag. Waxaan rabaa bulshooyinta i daawanaysa inaan waxaan u sheego isax yihiin inay ogaadaan. Haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelka furo. Waxaan rabaa marka nabada nololaa nahay, waxaan u nacnay dadkeeni iyo asxaabteen iyo qaraabadeeni iyo ehelkeeni u nacnay inaan dowladda taageerno oo dowladda garab siino. Waxaan taageersannahay still Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, laakiin waxaan rabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waxa aan rabnay inay noo qabtaan. Thank you. Waxaan rabnaa shacabka waxa ay rabaan inay qabato dowladda. Waxaa lagu war fiiri, qasab maaha taageer, qasab maaha iyo dowladda taageer, qasab maaha. Dowladda shacabka iyaga ku qasba inay taageeraan. Ba Ilaahay ku dhaariyey, nidaamkaas bajaajleyda ay keensadeen may dowladdu nidaam gobolka Banaadir u keeni laada? Waxaa la rabaa in waxa la fiiriyo, waxa in la fiiriyo waa meeqo? Waa 500 oo caasi waay, 500 oo caasi waay. Waa kuwii suuqa xoolaha dhanka imaan jira, halkaasi kala wareeg ka yihiin. Bal fiiri, kala wareeg waay meeshay ka kala wareegi lahayeen oo dad kala dafi jireen. Nidaamaa loo sameeyey, nin walba safgal ilaa geeska u dambaysa, xataa dadka ma sii qaadan karo, ma ku soo noqon karo meeshaan. Qofkaa ma yeelayo, warshadahan ku dhigaa, kala wareegi ma gaari karo, makaa yeelayo, lacag ma ku siinayo, isagana dan ma ugu jirto qofka inuu yimaad. Nidaam waa la samayn karaa, nidaam dowladda maaha, waxaa samayn kara dadka dowladdu ay u dhiibtay xilalka. Guddoomiyaha degmadaa keeni kara. Maanta degmo la dhihi karo nidaam aa ka jira haba yaraate ma jiro.
Nadaamaa ka jira haba yaraate ma jirto. Degmo la dhihi karo Al-Shabaab ma degano haba yaraate ma jirto. Anaa kuu sheegay, Xamarweyne, Xamarweyne waa degan yihin, Xamar Jajab waa degan yihin, xinaabkii dowladda maaho, labadaba waa degan yihin. Anaa kuu sheegay, maxaa yeelay guddoomiyaasha loo doortaaba ahaynba kuwa ku mashquula Al-Shabaab. Anaa kuu sheegay, dadkaa marka xilka loo dhiibaayo waxaa la yidhi ninaa magacoodoo yidhaaye baahiyaa magaaladan kugu haysay, ortag barada, ord soo shaqayso, wixii mashaariic ani adiga oo kala qaybseenaa, degmadan shirkadaan keensanayaa, kuwa caafimaadaan keensanayaa, meeshaan mshkan aniga igu wareeji. Waa ognahay wax walba, wallahi waa ogahay, wallahi, wallahi oo billahi tallahi waa ogahay. Maxaa yeelay waddada guddoomiyaha loo maro aan ogahay. Shahaada haddaa wadato guriga hooyadaa geysanay. Gobolka Banaadir wiilal waxaan taagnaa jaamacada intay ka baxeen PhD orara ka aqoon badan kuwa gobol ka shaqeeya, wallahi oo billahi, oo raadinaya maamul iyo kala dambeyn. Markaasaa la yidhi jaamacadda ka soo baxday. Fiiriya su-aasha la weydiinaya qofka su-aasha ku weydiinaya waaba kaanaxaaba ray iyo war jaamacadda ka soo baxday, jaamacad hebel, shahaado ma ka wadataa? Haa. Haye, maxaa kaloo haystaa? Shahaado kala haystaa. Waaba ninkan magaaladii uu ku diyaarsadaba laba shahaado. Haye, aqoontaada meel u sareysa diyaar moota intaan laga qaata? Haa. Markuu ogaado ninkaan inuu dhamaystiran yahay, uu ku leeyahay xildhibaan ma wadataa? Hooyadaa xildhibaan was xildhibaan xagee keena? Aniga xildhibaanadeeda oo kuwan wada tugada, wada caloosha waaweyn oo dowladda iyo hotel iyo udhexeeya deegaanada laga soo doorto ma tegin. Aniga iska dhaafin xili siiye, deegaankii laga soo doortaa dadkooda bahay ugu dhintaan. Deegaanadii laga soo doorto ceel xataa kama qon. Iska dhaaf inuu raashin geeyey, waa deegaanku ka dhashay oo magaca u wato iyo beel ahaanba. Se aniga intay ka keenaa marka? Maba lay ogolaba, ciidan iyo staafa fadhiya, maba la kulmi karee. Fiiri, meeshan waa la ogyahay, meeshan waa la ogyahay. Waxaa la rabaa meeshan cadaalad dalkan haddii laga rabo. Anaa kuu sheegay, wiilkan fiiri, qofka fiiri, imtixaanka hadda oo dowladda ay qaaday, ma xildhibaano maa dadka geeyey? Maya, qof walba aqoontiisa ku tegey. 10 qofood waxay noqdeen kaalimada koowaad oo gabar iyo wiil, wiilaa koowaada, gabaraa labaad ahayd. Miyaysan hayn? Miyaysan hayn? Ninkaan weydiinaya wiil ka yimid Cadaado iyo gabar goboladan dhexe ka baxday iyadana ma ahayn oo waxa kaalinta labaad iyo koowaad kala galay iyo kaa mudan. Marka gabadhaas waxay tiri medicine bartaa, waa arka wareysigeeda, wasiirka caafimaadka laga dhigaya. Brad, xaqay u leedahay. Qof wax barto waay, dalkeeda wax ku barto waay, hooyadeedna waa aragta. Brad, anaa runta inii sheegaya, dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoolo annaka naga aanan aqoon ay ku jiraan. Horaan ugu sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyr ma soo noqonaysin. Hadda ani ma taageero nabadii nolol. Hadday soo noqdaan isoo wacani, hadday soo noqdaan isoo wac. Maba hayaanba, maba hayaanba qaabkii loo soo noqonayay oo dowladdan inay noo sii shaqaysa aan rabay gacanta kuma haysaba. Anigii taageeray nabadii nolol, wallaahi oo bilahi tallaahi ma haysaba, gacanta kuma haysaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyra kuu soo noqonaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dhimanaysa ogaha og inay soo noqonayn. Maxaa yeelay waxaa lagu soo noqdaa nidaam. Magaalada Muqdisho maanta waxay u baahan tahay xildhibaan kuma dooranayo, xildhibaan maanta kuma dooranayo. Xildhibaanka aad ka rabto inuu kuu codeeyo ama xildhibaanka aad ka raadinaysid, isheeg maxaa la dhahayay, inaad gobol aad ka soo saarato, waxaa kaaga musin gobolkan Banaadir oo shacabkooda nabad ka dhigto. Wallaahi oo bilaahi oo tullahina bay kuu sheegin, shacabka gobolka Banaadir waxay awoodaan, firi, waxay awoodaan inaysan dalkan doorasho ka dhicin ay awoodaan shacabka gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sii joogay, wax doorashaa ma dhici karto. Albaab walbaa la istaagaya, rabitaanka shacabka la tixgelinaya. Adduunku waa, fiiri, adduunku waa shacab, maaha xildhibaan. Maaha xildhibaanku wuxuu ku qasban yahay inuu ku taageero, xildhibaanku wuxuu ku qasban yahay inuu ku taageero. Maxaa yeelay fiiri, qofna waa ka keensasho, qofna waa garaacasho. Bar waxaan rabaa dadka inaan uga sheego, xildhibaankan adi midaa keensato gargaraacanaysid waa kan waa ka keensasho, wuu ku qasban yahay. Fiiri, 100,000-100,000 oo dollar ayay xildhibaanada doorashadii qaadanayeen, 100,000-100,000 oo dollar wa. Codkana waxay siiyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siiyeen. Waxay u arkeen nin dalkan samata bixinaya u arkeen. Hadday arkaan maanta nin shacabkii Soomaaliyeed samata bixiyey, magaaladii Muqdisho amni ka dhigay, waddooyinkoodii furay, xildhibaan walba oo yimaado lasoo doorto wuxuu leeyahy dowladdan dowlad ka fiican ma jirto. Waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo, waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aaminsani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre laba ka fiicana dalkan imaanaysa, laakiin micnahoodii waa naga tageen waay, micnihii waa naga tageen waay. Wax imaan doona Allaa og waay, wax imaan doona Allaa og. Way fahantaa umalaynaya, wax imaan doona Allaa og. Way fahantaa umalaynaya, wax imaan doona Allaa og. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ma soo noqon doonaan. Maxaa yeelay wax ay maanta shacabkii Soomaaliyeed ay tusaan maba hayaanba. War xildhibaana ku mashquulin, message u diray.
War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaan ha ku mashquulin, war beelhebel ha ku mashquulin, war shacabkan gobolka Banaadir ayaa ah, shacabkan gobolka Banaadir ayaa waxay yihiin dad in la doorto mudan. Shacabkan gobolka Banaadir ayaa waxay yihiin kuwo in la doorto qofka ay rabaan uu joogo. Shacabkaa la rabaa in ammaankiisa la sugo. Shacabkaa la rabaa in war aniga anaa dowladda nabadii nolol taageersan, brother. Anaa nabadda nabadii nolol anaa taageersan. Dadka qaar aniyo xanuunsan, waraa guryihiina aada, brother. War dowladda anigaa inay joogto oo sii shaqaysa rabo, laakiin waxa aan u sheegayo waa inay qaadataa ay ku shaqaysaa. Inay noo joogto waxay ku imaan kartaa. War aniga markaan hadlayo dowladdan tala siinaya, dowladdan tala siinaya, maaha nin iska hadlayo waalan maahay. Dowladdan tala siinaya maxaa yeelay shacabka dhibaatada fiiri, shacabka dhibaatada haysa waa in laga qaada. Magaaladan Muqdisho dhagaxaanta dhan laga qaada. Bal fiiri, magaalada Muqdisho dhagaxaanta dhan laga qaada. Hal askari oo waddo taagnaan kara ma jiro. Iskooska, labada iskoos ee magaalada Muqdisho la xiraya, kaamirooyina lagu dhejinaya, isgaarsiinta dalkana gacantaa lagu dhigaya. Brother, waa easy way Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne dambe kusii noqonayo. Waa mahadsantaha walaalkay macaani. Dalkan waxaa lagu samata bixin karaa, dalkan waxaa lagu samata bixin karaa in dowladdu ay usoo jeesato, dowladdu inay usoo jeesato shacabkan gobolka Banaadir. War caalam iyo adduun iyo maamul markii la arko gobolka Banaadir oo nabada, oo dadkoodii ay nabad haystaan, oo lacagtii shilin Soomaaliga lasoo sameeyey, askari laamiga laga waayo, ay dadku arkaan dowladnimo iyo nadiif, la yidhaahdo degmo walba ka shaqee degmadaada iyo shacabkaaga u shaqee, dalka waa samata bixayaan. Way fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa bulsho weynta Soomaalida i daawanaya, please and please, inaad ogaatid waxaan ka hadlayo. Anigu mucaarad maahi, horaan kuu sheeg, muxaafidaan ahay, laakiin dowladda taladan siinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra kuma taageerayay inay madaxtooye iska fadhiyaan, kuma taageerayay. Waxaan u baahanay inay qorshe la yimaadaan cad ee gobolka Banaadir. One year left is one year left. Runtaa kuu sheegaya, one year left, hal sana ayaa hartay. Waxaan rabaa in halkaas sano ay uga tagaan dalkii. Fiiri, hadday tegayaan waa ay uga tagaan amni iyo dastuur dhammaystiran inta ay joogaan. Horena waa ugu sheegay saddexdaas shay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday qabtaan, Ilaahayna hamigooda iyo himiladooda waa siinaya, hamigooda iyo himiladooda waa siinayaan. Hadday dalkan inay sii rabaan inay sii maamulaan, Ilahay waa uga barinaa inuu xilka u sii siyaadiyo. Bal warkayga inaa dhegeystaan kaa rabaa. Saddex shay ma helana: magaalada inay Muqdisho nabad tahay, in dastuurka la dhammaystiro, in isgaarsiinta dalkan gacanta lagu dhigo. Saddexdaas ma helana? Saddexdaas ma helana? Ininkaan weydiinaya, dadkaan fiirsanay, ma helana? Yes, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sii joogaya. Ma hayna maho? Maxay dhaantaa kuwii horoo joogay? Kuwii horoo joogay maxay dhaantaa? Adaan ku weydiinaya, kuwii horoo tegay oo lamid yahay. Shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin amniga. Fiiri, amniga wuxuu u baahan yahay sheeg sheeg. Dowladda amniga, dowladda amni ka hadle maartadi. Anaa aniga amni ka hadle. War hala qabta nimankan Al-Shabaab. Hadda fiiri, qorshaan kuu keenay saaka. Waxaan ku dhahay nimankii madax jabiska ee magaalada Muqdisho joogi jiray, kuwa la xiray iyo kuwa la dilay noqdeen, kuwa la xiray iyo kuwa la dilay noqdeen. Maanta magaaladii waa nabad iyo barwaaqo. Dadku waxay isweydiinayaan xaggee ka baxeen nimankii nabadiidka? Waa la xiray, kuwana waa la qabtay, kuwana waa la qabtay, kuwana waa la dilay. Xaggee aadayaan? Al-Shabaab waxay qorsheynayaan marka inay niman kale magaalada soo gashtaan say dilo lagu geystaan. Waxaa la rabaa in laga hortago. Waxaa la rabaa, fiiri, qorshe amni in la yimaado, qorshe amni in la yimaado. Waa mahadsantahay, thank you bile, thank you. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaalida i daawanaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre anigu taageera umahay. Horaan kugu sheegay, friendskaygii, ehelkaygi, 5000 oo hadda aan kuu sheega iska jiifta. Haddaan mucaarad ahaan lahaa way ka ilahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Waxay igu naceen shantaas, waxay igu naceen yidhaah war meeshaa taageeri, aaw dowladda, war aaw dowladdaa sheegis, war aaw dowladda na tus, aaw wixii aan tusi lahaa maba hayee. Inaan iraadaan rabaa, inaan dirisa la iraado, baraada, magaalada Muqdisho 4 bilood ka hor qarax kama dhicin, qofna ma lagu dilin 4 bilood ka hor. Magaalada wadooyinkooda waa la dhisay, nalalkii magaalada dhan waa shidan yihiin, lacagtii Soomaaliga waa lasoo diyaariyey, waa habkii dowladnimada lagu yaqaanay. Dowladdu way shaqaynaysaa. Waxaan u sheegaa maba hayaba. Waryaha dowladdan maamul goboleedyadii aan waxba ka qaban karin, gobolkii Banaadir aan waxba ka qaban karin. Fiiri, markaasaan leeyahay maya, dowladdu way dadaalaysaa weli. Dowladdu waa hamiga iyo himiladaan leeyahay. Maxaa yeelay anigu waxaan rabaa magaaladan Muqdisho inay nabad noqoto, magaaladan Muqdisho inay nabad noqoto. Wallaahi oo bilaahi waa kaas Kismaayo dadkaan jeclaha aniga.
Kismaayo inay dhibaato ka dhacdo wallahi ma jecli. Dadka reer Kismaayo, shacabka reer Kismaayo, waxaan jeclahay inay nabadii barwaaqo helaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nabadii iyo barwaaqadii aad haysateen 7 sano ka hor in Ilaahay dib idinkugu soo celiyo. Doorashooyinkaana waxaan Allah idin dhaafiyo insha Allah. Waan hamigii himilada aan ku jiro. Shacabka reer Galmudugna iyakana waxaan u rajeynaa in madaxweyne insha Allah ay doortaan ee heshiiyaan oo nabad ka dhacdo. Anigu nadaamaan rabaa, shaksi ma taageero, shaksi shacabka aniga la jiraa inay nabad helaan. Anigu nin xildhibaan raadinaya, nin madax raadinaya, nin wasiir raadinaya iyo anigu shaqaday macalooshiid shaqaysta u aqaana. Maanta ninaan la soo fadhiisan karo, dhihi karo hebel ha loo dhiibo. Magaalada Muqdisho laba ninaa ka jirta. Magaaladan Muqdisho laba nin haddii mid loo dhiibo, gobolka Banaadir labadaas nin haddii loo dhiibo, mid waa lagu samata baxaya. Wallahi nabadii nololaa taageera inaan bay kuu sheegin. Maxaa yeelay dowladdu waa shacab. Maxamed Cabdullahi Farmaajo mooshin laga keenay magaalada, dhagax iyo turiya iyo waddooyinka waa la xiray. Shacabkiis dejiyaa la yiri, mooshin wax la geenaya ma jirto, guryihiina ku noqdo, dowladda way shaqaynaysaa, maasha Allah. Shacabku waay. Bal fiiri, magaaladii amni darraa ka jirta, qaraxyaa dhacay, shacabka dowlad kuma banaan baxayaan. Shacabkan waxay soo arkeen laba xaafadoo isdagaalas, Wardhiigley, Geel Jecel iyo Farronso aa dagaal ka socday. Micnaha waxaan rabaa aniga qof walba inaan meel uga soo qaato aan aqaano. Geel Jecel iyo Farronso anaa ciyaalkaas guddoomiye u ah, anaa hadda tababara, anaa xariyaal ku tababara. Waa dhalinyaro awal colaad la dhex geliyay, maantana waa tiim oo hal xaafada oo walaala oo is yaqaana oo guur iyo saaxiibtinimo iyo ka dhexeeyo. Dhalinyarada Xariyaala degan waxay yimaadaan Geel Jecel, kuwa Geel Jecel degana waxay tagaan Xariyaale. Isdhexgal bulshaan ka samayna. Fiiri, shalayna nimanaa waxay u samaysteen inay qabiil iyo u isticmaalaan, qabiil inay u isticmaalaan. Waxaa la rabaa in bulshada Soomaaliyeed wax miragala loola yimaado. War waxaan dadkan u sheegayaa idaawanaya, walaalo, haddaad igu cusubtahay YouTube subscribe saar, gambaleelka furo. War anigu nabad ii noolaana horaan kugu sheegay, nabad ii noolaanahay inta ay madaxda yihiin. Hayga sugin marka, hayga sugin inaan waali ku taageero. Waxaan ku taageeraya caafimaad, waali kuma taageerayo, caafimaadaan ku taageeraya. Maxaa yeelay dowladdu waxaan rabaa inaa idhahdo 4 sano, 5 sano magaaladan qaraxyo kama dhicin, qofna ma lagu dilin, magaaladii waddooyinka waa la furay, bilicdii magaalada waa soo noqotay, naladii magaalada maasha Allah. Maxamed Cabdullahi Farmaajo noo joogaan leena barada, doorasho maba jiraysa. Haddii intaas la helo, waxaan ka diyaar u ahay anoo matala dhalinyarada gobolka Banaadir inaan diidno in doorasho magaaladan ka dhacdo, inay magaaladan doorasho ka dhacdaanba diidanaaba. Maxaa yeele dowlad nabadaa haysanaaba. Waxa doorasho loo raadinayo in dalkan la samato bixiyo iyo la hormariyo mao waaba haysanaa horumarba. Intaas keliya ma heli karnaa wa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir ku dhashay. Haddaan nahay maradaas gududa waxay ugu xiran tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku seexdaa beri muu dhacayaa, saada maa dhacaya. Laakiin markii la yidhahdo dowladdu waxay la soo wareegtay isgaarsiintii, waddooyinka waa la furay, askari waddanba lagu arkayo, labadaas iskoosaa la geeyey, saldhigyada degmooyinka lagu badiyey. Fiiri, iskoosyada ciidamada jooga saldhigyada degmooyinka lagu badinaya, halkaas ka howlgelayaan. Xaafad walba saasaa loo baaraya. Baabuurkii magaalada soo gala labada ex controla loo haysta, magaalada baabuurta ku jirtana waa la baaraya. War easy way magaalada Muqdisho, easy way. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii laga dhigo taliyaha amniga gobolka Banaadir, waxaa lagu kala baxaya 2 bilood lagu kala baxaya, ama xilka halkaasa ku tirin lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabi ku sheegin. Maxaa yeelay waan ogahay ninka laba shaatilaha ee dowladda ku jira maba wada shaqayn lahayn. Nin Al-Shabaab ka soo goostay maba la shaqayn lahayn baan taliya ku-xigeenka haddii laga dhigo maba la shaqayn lahayn. Madaxweyne waa mahadsantahay, isaga u dhiibaan dhiilaa talada. Ma daahiro nin Al-Shabaab, ma daahiro, anaa kuu sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Al-Shabaab soo noqdo dowladda xilkahay ma daahiro. Ninka maanta aaminsan inuu daahir u yahayna beri markuu isku aqarxiya arki doonaa. Ma daahirayo, weligiisna ma daahirayo, anaa kuu sheegay. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaalida i daawanaya inaa idhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, dalkan waxaa loo baahan yahay in la samato bixiyo. Dalkan in la samato bixiyaa loo baahan yahay. Magaaladan Muqdisho cidaa u dhiibta daaweysa, ani ii dhiib. Soo ani nabadii nolol taageersan maaha, ani ii dhiib, anaa wallaahi billahi tallaahi banaanka soo wada dhigaya. Baashan waxay u baahan tahay dalkan nin u shaqeeya in loo dhiibo. Fiiri, bal warkayga dhegeyso. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Bal fiiriya, guddoomiyaha gobolka waa meeqo? Waayo meeqa ayay haysaa? Kow, laba, saddex, afar ayay haysaa. Nin kalaa iga maqan. Wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdaas shaqo joogta ay qabanayaan. Shaqo joogtaa mataqaana ay qabanayaan, shaqo joogta ay qabanayaan. Amniga dalka cid walba oo dhibaato ku hayso waa la xiraya.
Magaaladan isgaarsiinta gacantaa lagu dhigaya, nin walbo Al-Shabaab taageer waa la soo xiraya. Ana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu idaacadda soo istaaga uu yidhaahdo maanta laga bilaabo dowladda wax qorshe ah oo u yaalaan amni ahayn ma jirto, amnigan wax ka weydiinanaa taliyayaasha booliisyada iyo taliyayaasha amniga iyo dadka amniga ku shaqeeya. Waxayna ka rabnaa within one month in gobolka Banaadir aan wax iska weydiino. Waa la shaqeynaya, brother, waa la shaqeynaya. Laakiin ninka raba inuu madaxtooyadii tago, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la soo sheekaysto, inamada madaxweyne xalay howlgalaan sameynay, waa wax ka jira male. Howlgalaan sameynay degme hebel, howlgalaan kasoo sameynay, intaasoo waxaan kusoo qabanay kuwa maandooriyaasha, kuwa lid ku ah amniga, waxaansan soo qabanay amniga weli waa la tacaalanaa. Mudan madaxweyne, salaamta, waa mahadsanta. Ja hotelkiisii dalaq waay, fiiri hotelku ka yimid oo dalaq leey, wuxuu xildhibaano kale halkaas kula shiraya, hami iyo himilo kale wuxuu ka leeyahay haddii dowladdaanay tagto kuwa dambe u imaanaya inuu xil kasii qabto. Waa qorshaha amni dadka xilalka iyo dalka ay u shaqaystaan. Laakiin haddii la yidhaahdo waa mahadsan tahay, xalay degmooyin madaxweynaha qalin haystaa, degmooyin ayaan howlgal ka soo madameynay, degmada Dharkenley yaa kamid a, waa mahadsan tahay Dharkenley, okay. Yaa kamid a degmada Warta Nabadda? Yaa kamid a degmada Xamarweyne? Yaa kamid a? Waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Aw taliyaha madaxtooyada, kaalay, waa mahadsan tahay, waa noo mar kale. Aw kaalay, tag saddexdaas degmo, xalay wax howlgalaa ma laga soo sameeyey? Soo baar taliyayaasha saldhigyada iyo tag xaafadaha, tag tag, soo caddee. War maya, wax howlgala oo xalay degmadan ka jira haba yaraate ma jirto. Waxa madaxweynaha u sheegaysa marka, wixii madaxweynaha u sheegaysa marka, waxaan haddii laiskula xisaabtamin cid bini aadan oo gobolka. War fiiri Puntland, bal fiiri Puntland, Galmudug, Somaliland, fiiriya waxaa ka jira xisaabtan lagula xisaabtamaya taliyayaasha. Dowladdii Soomaaliyeedna hal taliye qof maanta qarax dhacay lagula xisaabtamay ma jirto. War gaariyaa inta ord ku maray waas qarxiyey, wuxuu laayay 20 qofood oo haweenay ku jirto. Inaa lillahi wa inaa ilahi raaji. Qofku dhow madaxweynaha maa dhahay mise ra-iisul wasaaraha qofaa dhahay bes meydka inta la gurayo waaxda dowladda hoose oo ku yaace, meydka waa la gurayaa dadka guryahoodi, adiga hooyadaa kaa dhimata, adiga aabbaha kaa dhaawacmeen, maca salaamu. Waa shaqada halkaas ku dhamaatay. Gaarigan xagguu ka yimid? Waxaan rabaa gaarigan meesha ka yimid ee garaashka lagu soo diyaariyey. Aw taliyihii booliiska, aw taliyihii nabad sugidda, aw madaxweynaha hadduu yidhahdo oo la yidhahdo within 24 hours haystiin caddeyn, waa 24 hours. Markay keeni waayaan la yidhahdo darajadii ka wada dhiga, xilalkan xabsigaa la wada geeyey, waxay noqonaysaa shaqo layskula xisaabtamo. Dal gobolkan ma jiro, mana jiri doono. Anaa kuu sheegay, qof walba oo wax gala oo wax iftiimiyana maalinta dadma qaraxa lagu dilaya, qaraxa lagu dilaya. Wallaahi oo billahi oo tallahi anaa be kuu sheegin. Cawil Daahir Salaad, Yariisow, dadkii Kismaayo waxgalka ah hotel intii la dejiyey. Fiiri madaxtooyada Kismaayo waa loo dejin waay, inaad wax isweydiisid waay. Kismaayo madaxtooyadeeda ugu yaraan shan lix hotel ku dhex taal, inay iyada la dhex dejiyeen kuwo kamid a amnigeeda aada u sareeyo. Hotelkaas degaa la yiri, hal meelaa la iskugu geeyey, halkii maalina intii la hubiyey iyakoo buuxo qofna ka maqnayn ayaa la laayay. Meeshaan waa la ogyahay, meeshaan waa la ogyahay. Dalkan inta madaxdeena ay jiifto waxaa la dhammaynayaa dadkeena waxgalka u ah. Odayaasheen yaa la dilayaa, culummada yaa la dilayaa. Waxaa la rabaa dadkan inaan diinta la barin, waxaa la rabaa dalkan inaysan horumarin, waxaa la rabaa dalkan inaysan nabad noqon. Waxaa ku socda dagaal siyaasadeed. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr marka waa jiiftiin miya? Waa jiiftiin may ma soceyso. Wasiir lala xisaabtamay iyo wasiir musuq maasuqa dalkan uma baahan. Musuq maasuqa ugu badan wuxuu ka jiraa degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiye aan shaqaynayn, taliya aan shaqaynayn, dil joogtaa, wiilaa la dilay, yaa dilay lama yaqaan. Bal fiiri, fiiri, ma qofka lama dilin Al-Shabaab, ma niman ciidan wataa wiil bajaajlaa intay murmeen oo maaqan maari ku qabtay hooyadaas kaasoo mid xabad ku dhuftay, bum gaarigay kareen waa iska tageen. Micnaheedu waxay lamid tahay dadaan la aqoono heebtooda ayaa wiil bajaajlaa dilay. Fiiri, si walbaa lagu dili karaa maanta, si walbaa wallahi lagu dili karaa magaalada Muqdisho. Anoo askari oo ciidan wata aan xabad kugu dhufan halkaasaan ka baxa. Maxaa yeelay qorshe cabaar ka bacdi wariyaasha u taalla waxaa waay niman baabuur wata oo aan taarika lahayn oo aan la aqoon heebtooda iyo waxay ahaayeen iyo inay dowlad ahaayeen iyo Al-Shabaab ahaayeen ayaa wiil dhalinyaraa ku dilay meel hebel ama iskoos hebel. Bas meedkaa la qaadanaya, cid bini aadan wax iska weydiinaysa male. Waxaa la rabaa in gacanka laga wada hadlo, la yihahdo gaarigaas noocaasu yahay hala soo qabto, ninkuu yahana hala soo sheego. Waa lasoo ogaanaya, 24 hours lagu soo ogaanaya. Magaaladan dhibaata ka jirta, magaaladan dhibaata ka jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa horaan kugu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre dalkan waxay ku fiicnaayeen iyadoo nabada. Dadkan waxay yaqaanaan istaraatiijiyad. Anaan kuu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre nidaam yaqaanaan. Nidaam ma taqaanaa? Waa dalka Ingiriiska kaloo madaxweynihi ra-iisul wasaare looga dhigo. Waa nidaam, nidaamka waa dhisan yihin. Maxaa yeelay shaqa lacagtii bangiga way samaysan tahay, Dastuurka dalka waa samaysan yahay, wixii oo dhan way ka shaqeynayaan, horumar dhibanay kasii dhigayaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay nin yidhaahda aawi, hala dilo, hala xiro, xilkaa laga qaado, xabsaa lagu tuur uu baahan yahay. Maaha in la yidhaahdo qaraxa dhacay waa iska aamusa, dadaa la dilay waa iska aamusa. Maaha, ma socayso, ma socayso. Waxa la laynayo horta fiiri, ma isweydiisa 7 beriyo isku xigta magaalada Muqdisho qarax ka dhacay, 7 beriyo isku xigta, ma isweydiisa dadkan dowladdan maxay u taageereen? Maxamed Cabdullahi Farmaajo fariina u dirin, mudane madaxweyne, waa nala leynaya, waxaa naloo leynayaa dowladdeed, in la leyno sama naqaano. Mudane madaxweyne, na aamin. Mudane madaxweyne, amnigeena sug. Mudane madaxweyne, dadkaa naga qabo. Waxaa naloo leynaya waxaa dowladdan u taageerteen waay. Waxa magaaladan dadka loo dilayo, loo leynayo, bal Ilaahay ku daar, car hala dilo. Waa kaas nin jidka iska maray, car hala dilo. Ninka ugu weyn ganacsadaha suuqa Bakaaraha ee baqaarada iyo xawaaladaha iyo wax walba leh, suuqa Bakaaraha macawiisa ku dhex maraa, cid bini aadam dilaysa ma jirto. Maxaa yeelay lacagta Al-Shabaab ee rabaan ka qaataan, intay soo wacanaan leeyahay waraa 20,000 koon kusoo shub, waa bixinaya, ganacsigiisa ku jira. Laakiin ninkan dowladda taageeray oo nidaam iyo istaraatiijiyad raadinaya ee raba in canshuurtan ganacsatada ay bixiso dowladda bixiso, cabaar ka bacdi ninka yidhahda waraa ganacsatada oo lacagta ay Al-Shabaab siinayso dowladdaas siiso, waxaa maqlay cabaar ka bacdi bash bash waa la dilay. Wallahi nabi ku sheegin iyo billahi iyo tallahi, cabaar ka bacdi bash bash waa la dilaa. Waxaan rabaa inaan runta kuu sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, waxaan kaa codsanayaa, hal sanaa hartay, gobolkan Banaadir isbeddel la keena, isbeddel la imaada. Waa laga adagay aw nimanku wax dili jiray ma jiro, waa lasoo qabtay. Waxaan haddii lagu mashquul waa lasoo qabanaya. NISA magaalada nabada ka dhigtay, NISA magaalada nabada ka dhigtay. Cabaar ka bacdi waxaa arkay Cabdibile, laba Cabdibile biday. Cabaar ka bacdi niman wejiga shaatiyada ugu xiriyeen oo gaariga saar waxaa maqlay nimanka waxaa lasoo qabtay. Cabaar ka bacdi laba Cabdibilo biday ku agmaray. Saacado ka bacdi idaacadda waxaa ka maqlay waxaa lasoo qabtay laba Al-Shabaab oo degmaheba laga soo qabtay, guriga ku jireen, gurigii iyo hubkii waa lala wariyey. Bal fiiri waxaan Al-Shabaab, fiiri waxay nooga faa'iidaysanaysaa loolanka siyaasadeed. Dowladdii doorashaa kusoo socota, dagaal siyaasadeeda kusoo socda, siyaasiyiina lugta ku dhego. Al-Shabaab shaqo kale male. Al-Shabaab inay qof wax dilaan, inay magaalada qaraxyo ka geeyaan ayay rabaan. Taas waxaa looga hortegi karaa inay dowladda usoo jeesato qorsho amni ee dhammaystiran gobolkan, in wax layska weydiiyo. Amnigan waa la arkay, amnigan saa ma lagu sugi karo. Dadkii way curyaameen, gobolkii waa kala xiran yihiin, wadooyinka waa xiran yihiin. War dowladihii kan kaa horreysaba saan waddo uma xiri jirin, kuwii kan ka horreeyey Sheekh Shariif saan uma xiri jirin. Wallahi wabillahi watallahi, wadooyinkii dhibaatan ku qabnaa, wadooyinkii dhibaatay ku qabaan dadka. Waxaan codsanayaa, mudane madaxweyne, wixii dhimana ha dhintaane, please, anoo Ismaaciila waxaan kaa codsanayaa wadooyinka noofur. Amnigaas si lagu sugi karo waa kuu sheegnay, labada ex control kaamirooyina lagu dhejinaya, taliska booliiskana laga maamulaya, wixii laga shakiyo halkaasaa laga baaraya, halkaana lagala soconaya. Ex control kaamiradan gobolka taallo Xamarjajab lagala soconaya, iskool booliisia lagala soconaya. Halkaasaa nimanaa shaqa lagu siinaya, daawanaya. Gaarigaas waa la baaraya, kaas kale waa la baaraya, ninkaas muxuu yahay, askariga ninka la mar, wixii laga shakiyay gacankaa lagala hadlaya. Aa leeyahay gaarigaas si fiican loo baara, hala dejiyo. Xagee ka ogaanayaan? Inta camera la socota, afarta koone camera la dhigaya. Magaaladan waa la baaraya, gurigaa loo baaraa, gaariyaa la baaraa. Gaari aan magaaladan cashuursanaynna, gaari aan magaaladan cashuursanaynna ma la magaalada ma dhex ooli karo, waa la jijibinaya iyo ka dhanba. Garaashada waa la tegaya, waxaa leeyahay gaarigan yaale ma la samaynaya? Haa, taarikadan ku dheji, sheeg ninka iskale magaciisa. Ilan gaariga waa la samaynaya, mogta yaa u samaynaysaa? Hebel hebelaa u samaynaya, waa maasanta. Magaciisa isawraa laga qaadaa, taarkaa lagu dhejinaya dowladda leedahay dhab, magaciisana waa lagu qoraa. Gaari aan dowladda ka registraysnayn ama gaari aan lahayn registration magaalada maba ooli karo. Wallaahi oo bilaahi tallahi, haddii la rabo dalkan waa la sugi karaa. Taliyaha trafikada shaqada waxaa loo diraa baabuurta jajabsanaya magaalada yaalla iyo gaari aan canshuursanayn ama registraysanayn ee magaalada u dhex yaal ma ooli karo, ma ooli karo. Hadduu xildhibaan leeyahay waa la qoraa, xildhibaan hadduu leeyahay sawraa laga qaada, gaariga waa la helaya hadhow cadkiisa. Gaariyaasha magaalada Muqdisho markii la tiriyo, fiiriya, tusaalaan kaaga soo qaadaya, 500 oo gaariyaa magaalada Muqdisho taalla waaweyn, 500 oo yaraa taalla, 500 oo caasiyaala taalla. Bal fiiri, qaraxa dhacay, qaraxa dhacay, gaariga waxaa loo badinayaa inuu yahay gaarigaas caasi oo la tirinaya 499 waa la rajisgaraynaya. Waxaa leeyahay gaariga noocaas ma lahayaa taarikadiis, gaarigaas baskaas miyaa lahaa, midkaas miyaa lahaa, midkaas miyaa lahaa, gaarigaas qarxiya waa gaarigii hebel, waa la weydiinaya. Marka waa la helaya meesha uu ka yimid, wax dhan waa la helaya. Gaariyaashan waddankan Ingiriiska oo weyni ka badan, road taxi iyo everything waxaa loo saaraa in la ogaado wuxuu yahay.
Gaari aan rooti taxi la saaranay canshuurs waddo ma kori karo. Ilahay ku dhaari. War nidaam waa la samayn karaa, nidaam waa la samayn karaa. Shaqada haddii la rabo in la isla xisaabtamo. Dowladdu waxaa ka maqan isla xisaabtankii amniga dalka ka maqan. Ra-iisul wasaare iyo Kheyre iyo Isla waa saaxiibo. Kheyre waxaan kaa codsanayaa, ninkan waa nin ganacsiga, wasiirka ganacsiga ka dhigo. Hore aan sheegnay, amnigan wuxuu u baahan yahay Islow nin xun maaha, laakiin shaqadiisa waxay tahay shaqo wasiirnimay tahay, shaqo oo waxay tahay ganacsi. Waxaa la rabaa amnigan in la keeno nin isha farta ka gelinaya. Waxaa la rabaa inuu yidhahdo ganacsatada magaalada Muqdisho isoo dawaan geliye. Aaw inta Al-Shabaab lacagta siida, aaw waa kuwan keena taleefanada lacagta ka tuurayseen. Ma wax caddeynaa la rabaa mugta intaana lamarkaana ka tuuri jir. Bishii meeqaa tuuri jirtay? $300. Aaw saddexdii bilood lacagtaa tuurta, aaw keen. Waa la jisgaraynaya micnaha inuu been sheegaya in kale. Waddo walba wax loo maray leeyihin, waddo walba wax loo maro. Ninkii $1 u diray Al-Shabaab, $1 dil toogasho waa. Waxaa waaye waddankan wuxuu u baahan yahay gacan bir in lagu qabto. Dalkan masiibaa haysata, dhibaataa haysata, uma baahna jiljileec iyo mucaaradaa dowladda, xildhibaanaha hadla iyo dowladda ku dhegiyin uma baahna. Dowladda waxaasoo dhan daaqaday ka xiranay. 500, 200 oo xildhibaana hadday hadlaan, 200, wallaahi oo billahi watallahi dowladda inaysan ridi karin. 200 oo xildhibaana hadday haraan, hadday hadlaan, inaysan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khayr ridi karin. Dalka shacabaa leh, shacabaa maamulay. 24 hours intaan hotelada loogu galaa banaanka lasoo dhigaya leeyahay diyaaradda la saaro. Waraa waad aragteen wasiiro wadamo kala oo maxaama qashin lagu ridi jiray musuq maasuqiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay shacabka dowladdu inay awoodda gacanta u geliso. Dowladdana waxaa la rabaa awoodda amniga inay gacanta ku qabato. Wax yaraa lagu samayn karaa amnigan, wax yaraa lagu samayn karaa. Nin walba lagula xisaabtamo, nin walba. Walaalayaalow, walaalayaalow, dalkan dhibaata haysatee, dowladdan waxaan ka codsanayaa aniga aan taageero Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyraha labada af halkan sano amni lanoo raadiyey. Ku mashquulin Kismaayaa lagu mashquulin, Galmudug yaa lagu mashquulin, faraha ka qaada. Halkan sano gobolkan Banaadir amnigiis ku mashquula, Al-Shabaabka ku dhex jiray laba shaatilayaashaa soo qabta. Haddaad sii joogtiinna Ilaahayna sii joojiyo, haddaad baxdiinna khayrkiina hortiina khayr waa inii ducaynaya. Waxaan rabaa in dastuurka la dhamaystiro, in isgaarsiinta gacanta lagu qabto, in amniga dalkana markaad tegaysiin qofkaad usha u dhiibasiin inaad gacanta ku heysiin. Intaasaan idinka codsanaya, please. Muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jeclaana, wallaahi oo bilaahi oo tallahina bigsha leefkaas markaa ka baxo dad ay soo wacay, waxay leeyihin Ismaaciilow, dowladdan waa ku daashay, dowladdan ma ujeeda, waxyaabay kuu sheegayaan. Aniga waxaasoo dhan waxaa iga fiican, waxaasoo dhan waxaa iga fiican in isgaarsiinta gacanta lagu qabto, amniga layskula xisaabtamo. War qof waa dhimanaya, kula nafsin daa'iqatul mawt, qof walba waa dhimanaya. Waxaa la rabaa qofkaan sababta u dhintay, qofkaan aw yaa dilay, askariyaa dilay, soo qabo, tiirka gee. Hadda ninkii askarigaa shal la qabtay, macaa ciidanka booliiska oo dhan ilaa xalay qaar ka mida way ogaayeen. Baraha bulshada la wadageliyey, dowladda waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Saasaa la rabaa. Waxaa la rabaa wax yar hadday dhacaan in la yidhaahdo degme hebelaa qarax ka dhacay, ama degmaa la weeraray, ama meelaa la weeraray, taliyihii degmada iyo taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii booliiska degmada saddexdoodii waa la xiray markuu qaraxa dhacay. Dhimashadii weli waa taallaa, saddexdood waa loo yeerayaa, waa la xiraya, iyakaa mas-uulka ahaa dadka dhintay. Warullaahi oo billahi watallahi dadkan xilalka qaara tiirin laha. Niman darajooyin iska xirtay, ninaa waxaa arkaya shan xidiga ku xigan. Maanta haddii loo yeero la yidhahdaye shantaada xidigayso, maasha Allah, madaxweyniyaan ahay, waa mahadsan tahay, shantaada xidig waa kugu tixgelinaya, saasay tahay waa kugu caawinaya, darajadan aad iska saaratay waa kugu caawinaya, waxbarashaan kuu dirayaa, waa kula shaqaynayaa, laakiin waxaan rabaa xilkan aad hadda hayso diyaar ma u tahay in lagula xisaabtamo? In berito haddii dad la laayo ama dad la dilo ama qarax dhaco beri, in adiga haddii dadkaas la waayo oo wax ris caddayna la waayo, in adiga berito aad u maqan tahay. May madaxweyne shanta darajo qarab waatan, madaxweyne waa mahadsanta, wuu baxaya. Sababtoo ah ninkan wuxuu shantan darajo u saarsaday inuu hotel ku cuno, inuu hotel ku cuno, lacag ku helo. Fiiri, waxaa lagu leeyahay wiilka askariga $100 helaa, ninka generaalkana 300 ama 600 helaa. Kuwa kasii dareeya darajada, darajooyinka adiga si u kala sareeyaan waa ka lacag badan yihiin. Qaaraa 3000 usoo dhacay marka wiilka askariga $100 usoo dhacay. Wiilkaas askarigaa waddada taagan markii qaari qaraxa lagu keeno, taliyihii la rabay amnigaas iyo degmadaas ninkii lahaa ee degmada lagu soo diyaaray qaraxaas waxaa ma kama qusay. Isaga waa nabadgelayaa, ilmihiisu waa nool yahay, 3000 waa qaadanayaa. Wiilkii askariga ee boqolka dollar qaadanaya waddadaas ku dhintay. Cid bini aadan oo dhimashadiis wax iska weydiisa ma jirto. Dalkan aniga xabad xabadaan u aqaanaa dalkan, been ma kuu sheegaya, si aan u aqaan waa tiriyey. Waxaan aqaanaa saraakiil.
Waxaan aqaanaa, wallaahi oo billahi, horta hadda ka horan kuu dhaartaba, wallaahi oo bilaahi oo talla, hadda ka horan kuu dhaartay. Nin sargaalan gurigiisa joogay ayaa gaari laga yeeriyey gacanka. Markaasaa la yidhi, wadda hebel, wadda hebel, gaariga noocaas wadda halkaas ku xible xagga marayaa la yidhi, xaafad hebel kusii jira, iskooska hebelaa loo istaago. Haa taliya, waa taaganaa iskooska, ciidanka waa diray, waa maqalnay. Markaasaa waxaa yidhi marka uu dhameeyey, nin shaqo qaranaa haysaa ma benska. Markaasuu ninka aniga hagayay gurigiisii jooga. Waa run. Waxaa yeelay haddii sargaalkaas uu joogi lahaa isaga isgooska ama howlgalka markaas uu soo bixi lahaa, macuusaa soo qaata durabe, ninkaan waa ku khasbanaan lahaa inuu baxo. Hadda ka hor waxaa dhacday taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha iyo nin yu ahaa iyo nin kale iga maqan iyo duqa magaalada, saddexdooda way baxeen iyadoo cidna u sheegin. Waxay tageen, wallahi bin musha waa kheyre, waxay tageen checkpointiya qaar kamid a habeen madow, qofna looma sheegin. Taliyaha cid bini aadam laga wargeliyay ma jirto. Taliyaha amniga, duqa magaalada loo sheegay, ciidanaa la diyaariyay, waddooyinkaa la aaday. Kheyre kadis meel walba ciidan, meel 10 nin ay ku qornaayeen, saddex wiil askaraa joogtay. Markaas waxay dhaheen, habeen horeba anakaa joognay, toddobadaa nin maaqan waxay ku maqan yihiin. Taliyaha waa la hadalna, joogu yiri nimankaas anaa nima aw taliya laba beri ma arag. Taliyihii shaqadan ku qornaa meeshaan cid bini aadan oo magaaladan ka shaqaysa ma jirto. Yaa ii sheegi kara magaalada Muqdisho guddoomiye degmo, taliye booliis, habarta laamiga xaqda, cid bini aadan oo markii loo ba madaxweynaha imaanaya maxaa waa la baray habarta laamiga xaqas ee masaakiinta waa la baray. Maxamed Cabdullahi Farmaajo imaanaya, laamiga imow, hantaadana soo qaadaa leeyahy. Wax joogto u shaqeeya dalkan ma jiro, magaaladan ma jirto. Qof intuu subaxdii soo kaco yiraahda, aaw odayaasha xaafadda, amniga xaafadda soo ha, xaliyaa lagu dilay, hooyaa baahi u dhimatay, aaway dadka ka dhimatay, cid wax iska weydiisa haba yaraate ma jirto. Waxaad arkee dhalinyarada xaafadda duug duugaysa, warey aaway, wax noo jooga male, baabuurta anaa kareysanay, aaw maamulkii degmadii, ma jiro, waa lasoo duugaya. Habartaas ninaa tooriga ku dilaa durab, war aawa ma la soo qabto, war adaaba sheegaya waxaa niyo yaa yaqaanaba ninkaan meel kale u iska aad. Dalkan haddii lilaahinimo loogu shaqeeyo nin amaasantanki. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida i daawanaya, dalkan waa loo shaqayn karaa. Madaxdeena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre hadday u soo jeestaan ay yidhaahdaan, bal Ilaahay waxaan ku dhaarin, 3 sano waa dhammaatee, halkaas sano waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay hal bil xataa amniga xoogaa ku mashquulaan, hal bil inay ku mashquulaan. Waxaan aaminsanayn wax badan iska bedelma. Waa hal bil bis in la yirahdo awtaliyaasha caawa loo shiro, la yirahdo intaasi intaasi intaas la qabto. Okay, 3 bir kabacdi imaada, haye maxaa haysiin? Waa mahadsantiin, haye saas saas la qabto. Haddana maxaa haysiin? Hal bil, waa hal bil bis. Sanadkaana haray hal bil hadday naga siiyaan dowladda dhinaca amniga, wax badanaa gobolkan iska hagaagi laha. Wallaahi oo billahi nabi kuu sheegin. Magaalada Muqdisho waxaa jooga degmooyinka qaar hooyooyin wiilalkooda magaalada dadku dilaan. Fiiriya, maaha wiilkaas hooyadaas aniga inaan dib u saaraya maaha, micnaha fahan. Hadduu wiilkaan Al-Shabaab ka yahay oo meelo kale intuu wax kusoo dilo uu seexanayo, uusa gurigaan imaan, waa sax. Cidda dariskaa og wiilkooda inuu imaadayo oo maalin walba u joogo saaka meesha ku cadeynay. Aniga waxaan ka hadlaa waxaas, waxaan rabaa qof walba waxaan ka hadlaa inay ogaadaan. Wiilkaan maanta Wardhiigle wax kusoo dilay, caawa guriguu soo seexday, dhiiggu ninka xabadda ugu dhiftay garabkiisa ku yaalla. Aabihiis oo arkay soo inta fadhiya, war maxaa kugu dhacay aabe? Waa sigta, wallahi wallahi xabadda maxaa kugu dhacay aabe? Ninaan soo dilnay. Bismillah, war dharka iska bixi. Ninkaas waxaa la rabaa markuu yidhahdo dharka iska bixi inuu telefonka wuxuu yidhahda ayaa oo ciidanka 99 wuxuu yidhahda guri hebelaan joogaa, wiilkayga waa wiilkay wax kusoo dilay, imaada. Odagaas maasha Allah waa u duceynaa, dalkiisa dadkiisa u badbaadi. Laakiin wiilkiisa inuu wax soo dilo maanta wuu ogaa, beri waa baxaya, qof kale uu soo dilay. Saadama waa sida hooyo iyo gurigan canjeelo ka cunaya. Maxaysan mudnayn in wiilkaas carruurta fiiri, wiilkaasay dileen wuxuu lahaa xaas, tusaale ahaan shan caruura iyo xaasuu lahaa, waa lix qofood ma tahay? Lix qofood may haysaa? Fiiriya, tusaalaan kuu sheegay, lix qofood may haysaa? 10-aa la dhalatay isaga, waa meeqa ku dar? 16. Hooyadiisa aabihiis ku dar, 18 qofooduu ka tegey iyo saaxiibadiis. Ma xisaabna saaxiibadiis tirada, dadka ugu dhow uu ka tegay waa intaas, waa kuwii la dhashay iyo carruurtuu dhalay iyo xaaskiisa. Saaxiibadiis waa badan yihiin, ileen dhalinyaro nin walba aniga saaxiibo badanaa leh hadda. 16 qofood, qoyskaas wuxuu ka kooban yahay 16, 16-da waa loo dilaa. Maxaa yeelay way og yihiin wiilkooda inuu dadka dilo, magaaladana uu joogo, Al-Shabaab yahay. Kuwaas haddaan wax laga qaban, gurigaan qaraxa lagu soo diyaariyey ee wax laga qaban, bal fiiri warkeyga, gurigaan qaraxa lagu soo diyaariyey ee aan wax laga qaban, nimankan laba shaatirayaasha ay dowladda ku jiro, Al-Shabaab horey uga tirsanaan jira, haddana dowladda ku jira, aan wax laga qaban, nimankii Al-Shabaab ka soo goosto dharcadka laga dhigay oo layidhi Al-Shabaab soo qabta ee dadka xaafadaha ku dilaa ognahay iyo ka waay. Fiiri, labay iskula socdaan.
Xataa ninkaa caadi ma soo raaci kara. Hadda ka hor waxaa dhacday dowladda Xashiq, mid Al-Shabaaba wuxuu raaci jiray saddex nin uu raaci jiray oo ciidanka, laba nin oo dowladda iyo isaga, degmada Howlwadaaga wareegi jireen. Wallahi nabi kushe wax walba aniga waa ogahay say u wareegi jireen. Maalintii dambe saaxiibkiis ma xanuunsaday, way u tageen guriga. Wuxuu yidhi saaxiibaan soo booqaynana keen. Isagaan yidhi xataa kaan Al-Shabaab ka dhahay oo ciidanka dowladda ka tirsan oo nabad sugidda, wuxuu yidhi saaxiibkeena soo booqaynana keen. Saaxiibkii marka ninkaan usoo watay laba qoriyo wataan. Marka kiyo marka u yimid ninkii saaxiibkiisa saddexaad oo ka xanuunsanaa waa bes fiiriya qorshahan rabaa inaan kuu sheego bes ilaa isaga qorigaa kaa wataa moogta. Qoriga saaxiibka inta ugu jira taleefon usoo banaanku baxay. Wuxuu yidhi gurigu u tilmaamay, gurigaasaan joognaa, meel hebel aan kasoo baxnaa. Bartaasuu istaagay. Guriga kasoo baxeen saaxiibadiis, meeshaasay wada maraayeen, waa loo yimid, labadoodii isla socda, waa labadoodii isla socda. Fiiriya, kii dowladda ahaa bash bash xabada lagu siiyey, waa la dilay. Isagii waa la socdaa, isaga lama taabo. Bal fiiriya, waa cararay dadkii xabadaha markay maqlay xabado kor ridi bababa. Waxaa la yidhi ninkan waa la dilay, adi see lagu dili waay ama raggii dilay waa u qaban weyse ma uma dhaweyn halkaasaa maraaya caamal ah. Waa la baaray, waxaa la ogaaday gurigu ka soo baxay. Fiiriya, gurigu ka soo baxay, waktiga taleefonka, fiiriya, taleefonka wacay, waktigu wacay, waqtiga guriga wixii laisku faaray. Waxaa la ogaaday oo soo caddaatay markii lasoo qabto la baaray inuu isaga ninkan oo dilay. Waa fiiriya, nabad sugiddan waa ka tirsanaa. Qaabkaasay samayn jireen. Hadda markii labadoodii laisku daray oo Al-Shabaab labadoodii laisku daray oo la yidhi socdo ee soo raadiye, qofkay rabaanay dilayaan, odayga xaafadda dilayaan, guddoomiyaha xaafadda dilayaan, nin walbay dilayaan. Kuwaas aan laga qaban dalka waa meeqaan kuu sheegay? Kuwa la shaqaalaysiiyey Al-Shabaabka ee dharcadka laga dhigay, hooyada wiilkeeda magaalada uu wax ku dilo, guriga qaraxa lagu diyaariyo, haddaan gurigaasi dadka degan lala wareegin, magaaladan waxa waa nadiif ma noqonayso. Haddaan gacan bira lagu qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacan bira haddaan lagu qaban inaysaa noqonayn. Amnigaan hadda waa wax yar, amnigaan hadda waa wax yar. 2 beri ka bacdi, 2 beri ka bacdi, 2 beri ka bacdi waa faruhu ka baxa. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo. Mustafa waa ku jeedaa. Haddaad igu cusub tahay, please, meesha karuu saaran yahay. Waan codsanaya, dad badana waxay u heli doonaan friends. Xalay 500 aan ka tuuray Facebookgayga. Maxaa yeelay Facebooka shantaas boqol aan ka tuuray, haddan kurta kuu sheegaya, dowladda igu naceen. Marka anigana waxaa iga fiican booska wuxuu iga jiro inaan iska bixiya ii fiican. Dowladda igu nacay, nin ila shaqayn jiray oo markaan dadka caawin jiray, i taageeri jiray oo u ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad waxaan ka tuurinaa bay kuu sheegeen. Sadaqada markaa Xamar jooga iisoo diri jiray xataa block aan saaray. Maxaa yeelay maba xariirnaba. Waxaa igu dambeysay 2 years ago, one year ago igu dambeysay. Friends aad u helaysaa, friends ayaad u helaysaa. Duniya glass, kulligiin waxaad u heli doontiin friends. Waan wada aqbalayaa. Hadda markaan ka baxo waan tuurayaa, balan aan kuu qaada inaan dad nadiif kusoo beeri doono. Maxaa yeelay war anigu qabiil maahiye, in yaroo dowladnimada jeclaa igu filan. Haddaan helo 500 keliya oo friends oo dowladnimada keliya jecel ayaa igu filan, bis intaasaa igu filan. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, inaan u sheego dadka anigaa ugu aqoon xun, anoo Ismaaciila ugu aqoon xun, ugu siyaasi yar, waan ogahay. Maxaa filaya marka kuwa iga aqoonta badan? Bal fiiri, kuwa iga aqoonta badan, iga siyaasiyan, maanta waxay og yihiin. Fiiri, waa kuu sheegay, anaa dadka ugu aqoon xunaan ku dhahay, ugu siyaasi yar, waa ogahay. Al-Shabaab waxa dhan waa ogahay. Maxaa moodaysaa marka siyaasigeenna dowladnimada jecel? Meeshaan ka hadlaya inaa fahantidaa kaa raba. Siyaasigeenna dowladnimada jecel ama maanta hami ama xil ama madaxweyne ku haminay, maxaad moodaa marka siyaasadan si ogyahay dowladdan? Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, hurdada ka kaca. Dadka Soomaaliyeed wayna og yihiin, dadka Soomaaliyeedna wax badanay og yihiin. Soomaali waxaa la yidhi midka ugu liita wuxuu og yahay, ka ugu aqoonta badan maxaa ka filanaysaa? Intaasaa rabaa inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo message ugu diro. Dadka gobolka Banaadir degan wada aqoon-yahano waay. Shalay burbur iyo koo socda ayaa waxaa magaaladan macaa iskuulaadka waa la jibshay. Waa xasuustaa, wallahi nabi ku sheegin. Hogaamiye kooxyadii qaar ka mid a waxay naga jijibsheen iskuulaadka xaafadda Wardhiigley ku yaalla, madaafiica lagu garaac. Inaan la dhigan jahli, inaan waxba la dhigan. Saasay tahay, bareefado ay dhiganayeen, bareefado ay dhiganayeen iskuulaadka intiina laga xiray. Maanta oo dalkeenii ay jaamacado, iskuul iska dhaaf, jaamacado bareefada ay wiilka hooyada caanaha gadda ay wax ku badiso oo aqoonta iyo siyaasiyadda iyo cilmiga bartay. Maanta siyaasadda Soomaaliya wuxuu ka fahansanya waa ogta. Kuwa aan waxba baran marka tusaale markaan usoo qaato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyrow, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waan taageersanaya hurdada ka kaca, amniga dalka, siyaasadda. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal mid inaan sheego. Madaxweynihi Xasan Sheikh ee kaa horreeyey waa kaa siyaasad badnaa, Waa kaa lacag badnaa, waa kaa galgal badnaa. Wuxuu samaystay xildhibaano aan la dooran. Bal warkayga dhegeyso, waa Puntland, waa Jubbaland. Maanta waxaa ka jira Axmedow wuxuu ka dhigtay wiil staafkiisa mid ahaa iyo wiiloo adeer u yahay ee ka tirsanaa madaxtooyada, wuxuu ka dhigtay xildhibaan. Bal warkayga dhegeyso, xataa lama hubin, lama dhihin nimankaasni way taageersanaayeen. Maa qofka hadduu ku taageersan waa isbedeli karaa, laakiin waa ninkuu staaf ku ahaa, naftiisii uu ku aaminay ayuu xildhibaan ka dhigtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallayna bay ku sheegay, naftiisi ninkuu ku aaminay ayuu xildhibaan ka dhigtay, wiiloo adeer u yahay. Waxaan rabaa baasha dadka aqliga leeyihin in runta la sheego. Xasan Sheikh lacaguu baxshay, lacag kaluu baxshay, lacag kaluu baxshay, wuxuu iskugu geeyey xildhibaano qaaraan la dooran. Cadaada albaabkaa la xiray. Waxaa la yidhi maalinta Arbacada Caasho, ra-iisul wasaarihii hore xaaskiisii, iyo waxaa tartamaya iyo Abtidoon. Balveria ey, Khamiistii, Jimcadii waa soo baxay Abtidoon. No wax doorta male. Aniga anuu xildhibaan ii yahay, wallahana taageersanayn iyo bilah waa kuu sheega, xildhibaanka ugu xun waay ee aan dadkiisi iyo dadkiisa waxba u qaban. Anaa kuu sheegay, waa lama dooran. Xasan Sheikhaa soo saaray. Maanta Farmaajo saaxiib leeyahay. Fiiriya, ninkii soo saaray oo uga hiiliyey qol mugdiga lagu doortay, wuxuu ka doortay Farmaajo. Farmaajo baashaan marka waa game. Gameka waxaa la rabaa inaad ogaatid ciyaarta. Fiiri ciyaarta Jose Mourinho. Dadka waxaa rabaa inay wax fahmaan. Jose Mourinho broni ma dheelin, ciyaaryahan ma soo noqon. Fiiriya, waana coach the best in the world way, coachka ninka ugu fiican adduunka. Fiiriya, inaa wax kaa fahanto broniga waxaa la rabaa siyaasadda inaad fahantid, maaha inaad siyaasi tahay. Siyaasadda inaad fahantid laga rabaa. Warkayga inaad fahantid laga rabaa. Meesha aniga kaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la rabaa inuu ku tusaale qaato xildhibaanadii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, kuwa hadda jooga inuu kuusa qaato. Waxaasoo dhan maanta haddii Nabad iyo Nolol, bal fiiri, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallahi inaan bee kuu sheegin, waa saa aaminsanahay, waa kuu dhaartay. Hadda wasiirada dowladda Nabad iyo Nolol ay haysato, wasiir ahna xildhibaan, kulligood hadday soo noqdaan, kulligood oo hadda dowladda kusoo noqdaan, xataa Maxamed Cabdullahi Farmaajo codkama siinayaan. Siyaasad waa waxan. Banooniga meesha uu jiro ayaa la aadaa. Kooxda markay kaa weerar badan tahay, daafaca la badsadaa, waa siyaasad. Kooxda markaa aragta inay jilicsan tahay, weerarka la siyaadiya, daafaca la bixiya, weerar la siyaadiya. Anaa kuu sheegaya, xildhibaan iyo gobol yaa lagu mashquulin. Maanta waxaad cod ku helaysaa xildhibaano aadan beri ogeyn oo aanan weligiis xildhibaan noqon, oo lasoo doortay oo deegaanada laga soo doortay, ayaa markuu yimaaduu leeyahay aniga codkayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajan siinaya. Weligiisna ma arag Nabadii Nolol, mana taageerin. Waa xildhibaan aqoon-yahana, deegaanadiis ka soo baxay, wax barto waay. Waa la doortay, xildhibaan qaran oo ka mid noqday. Doorashadii Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu yimi codka ugu riday. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Maxamed Cabdullahi Farmaajo codka see ugu ridaysaa? Wuxuu yidhi Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo ninkii isgaarsiinta dalka, ninkii amniga dalka, ninkii shacabkan magaalada Muqdisho dhibaatada ka qaaday soo maaha? Amnigan hoteeladii la weerari jiray soo amni ma noqon? Maxamed Cabdullahi Farmaajo codka siinaya. Siyaasadda waxaa la rabaa inaad barataa laga rabaa. Siyaasadda inaad barato, xildhibaana ku mashquulin, siyaasadda ku mashquulin, guddi doorashaa ku mashquulin. Maanta waxaa lagu mashquulayaa shacabka. Maanta waa maalinta shacabka lagu tartamayay. Shacabka haddaad kabsato Maxamed Cabdullahi Farmaajo, doorashada dambe adaa waxaad ku imaanay forfeit. Waxaa la rabaa inaad siyaasadda barataa lagaa rabaa. Siyaasadda inaad barataa lagaa rabaa. Warkayga si fiican u fahan. Siyaasadda inaad barataa lagaa rabaa. Haddaad tiraahid marka sida Xasan Sheekha waxaan ku mashquulaa xildhibaan, wallahi maalin cadi kul ridayan, wallahi Ilaahay iska maalin cadi kul ridayan. Waana ogaan doontiin ummadda Soomaaliyeed. Haddaan noolahay wax iga qora, haddaan dhintana iska cafiye. Haddaan dhinto iska kii cafiye, haddaan noolahayna iga qora. YouTube ku jira, videogan YouTube ku jira, uga soo saara una shida. Banooniga qaabka meesha culeyska fiiri, weerarka meesha saa'idaya, daafaca lagu badiya. Weerarka hadduu kugu bato, daafaca la badsadaa. Hadday kooxda liidato, weerarkaa lagu badiya. Waxan waa siyaasad. Wax walba inaad soo bartaa lagaa rabaa. Maanta dalkan waxaa u soo socda xildhibaano Ilaahayna ooga barinay samata bixin doona, kuwii dalkeenna iyo dadkeenna daafici lahaa ayaa Ilaahay keeni doona. Nasri Ilaahay soo wadaa soo socda. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaan talo kugu siinayaa inaad u soo jeediso shacabkan gobolka Banaadir dhibaatada, inaad la qaybsato, inaad tiraa waddooyinka loo furo shacabkan, in waddooyinka loo dhiso, in nalalkii magaalada Muqdisho aad tiraa halnan ma shidnaan karo. Alla madaxweynaha waa madaxtooyadu jooga, dalkii jooga, waa ogyahay. Anoo ka maqanaan ogahay maanta waddooyinka jidka 30-ka oo kale hal nal kama shidno, anaa og. Madaxweynaha si u ogaan waayo. Marka madaxweynaha ma oga ninkii iga dhaadhicii ka war. Marka ninaan intuso wuxuu leeyahay guddoomiye oo dowladdii la taageera madaxweynaha, nin waxaas lama socdo, si ula socon waay. Madaxweynaha waa ninkii dalka, waa madaxweynihii dalka bay si u ogaan waay. Dalkan Aniga maanta haddaan rabo inaan madaxweyne intaan noqdo, rabo inaan usoo noqdo, wallaahi oo billahi tallahi inaan been kuu sheegin, shacabaan kabsan lahaa. Shacab adduunka wax lagu tartamo. Waraa fiiri Turkiga, Maraykan intuu lacag ku baxshay, saraakiishii militariga la gaday, dalka meeshii ugu fiicnada laga maray afgembi qab, shacabaa badbaadiyey. Ilaa hadda isagaa joogay, Adurqaana joogay, waa sii joogi doonaa, Ismaaciil Cumar Geelaa sii joogi doonaa. Waxaa la rabaa in wax laga barto siyaasadda. Shacabkan waxay rabaan in loo sameeyo, in lacagtoodii Soomaaliga cusub loo soo sameeyo, la yiraahdo doolarka hala xareeyo, dowladda amarka ku bixiso, la yiraahdo doolarka hala kaxeena, waa lagu bedelaa. Ninkii $100 keena, ninkii $100 keena, $120 la siinaa. Faa'iidaaba uu helaya. Hala soo wada xareeyo lacagta doolarkana laka xareeyo, shilin Soomaaliga la keeno, wadooyinka dalka loo furo, dakhliga dalka la soo geliyo, dhaqaalaha la badiyo. Bal fiiri meeshaan, political siyaasada loo baahan yahay. Maanta waxaan rabaa duq magaalo inaan keensado, sida beesha Mudulooda iga hadlo oo odayaashaan iga jeediyo. Waxaan rabaa inaan siyaasadda dambe xildhibaano oo igala caawiyo. Meeshaan waxaas kama shaqeeyaan. War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaas meeshaan kama shaqeeyaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddaan kuu sheegaya, haddii Islow duqa magaalada ka dhigtiin iyo haddaad ka dhigtiin midkaan maareeyaha tikada aa joogo, dalkan wax uu soo kordhinaya ma jirto. Waxa soo kordhamaya hadda yaraata ma jirto. Anaa kuu sheegay, waxaa la rabaa in la yidhahdo shacabka yaa samata bixinaya. Xataa ninkaa keenaysa waxaa la rabaa inaad tirahdo hal maalin, aw duqii waraa shalay la doortay, duqii waaba hanaaqeya, waddooyinka dhan waa cagaf mariyey. Aa la rabaa. Waxaa la rabaa in waddooyinka dadka loo furo. Waxaa la rabaa hooyada xanuunsan in guryaha loogu booqdo. Waxaa la rabaa in la yidhahdo guddoomiyaasha degmooyinka la yidhaahdo aw dadka. Fiiri, dowladda maaha inay lacag bixiso. Ganacsatada degmooyinka degan iyo guddoomiyaha degmada hooyada masaakiinta dalka wax looga qaban waayo ayaa intii lagu qasbo lacag u aruuriyaanay qaadayaan. Adduunya aakhirana waa liimaanay, adduunya aakhirana waa liimaanaysaa, adduunya aakhir. Waxaan waa tusaale. Hooyadan xanuunka meeshaan la jiifto, adigana caafimaad la dhergsan tahay. Wallaahi oo bilaahi tallahi waa tusaale, wallahi waa tusaale. Qof walba inuu ogaado, caloosha halkaas ka tirtiro, caloosha tirtiro, hooyadaana xanuun iyo baahi hala jiifto. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Intaasa la ogaado. Waxaan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay dalkan in shacabka loo soo jeesto, shacab dowlad. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iisoo bax, iisoo bax, taa weli shacab ma dhig. Way taageereen markii la dooranayay, maalintii mooshinka laga keenay way taageereen, maalintii ra-iisul wasaaraha mooshinka laga keenay way taageereen. Shacabku dowladnimaday rabaan. Maanta shacabka gobolka Banaadir kaale Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku banaan baxna kaama yeelayaan. Waxay rabaan dowlad, waxay rabaan nidaam, laakiin waxaa la rabaa shacabka in loo shaqeeyo. Meeshan waxaa la iskugu keenay madax wada tuugaa oo ninkii wasiir laga dhigo baa uu dantiisa fiirsanayo, nin aan dalkan u shaqaynayn. War waxaa la rabaa, fiiri, waxaa la rabaa in danta guud in dantaada laga hormariyo, danta guud in dantaada laga hormariyo. Fiiri dantaada. Haddaad tiraa aniga waxaan guryaan dhisanaa, guryaan fiirsanaa, labadan dabaqaan waxaan rabaa inaan hadhowdi shaamu rabaa inaan wax ku darsado, hotel Saxafiyaa rabaa inaan sheer ku darsado, ma socayso, ma socayso. Dalkan Ilaahan ku dhaartee xoolaha ka cunta ku gubanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, canshuurta shacabka laga qaado, ama xooga loo qaado, ama aqliha loo qaado, ama doqonnimaha loo qaado, wallaahi oo bilahi tallahi waa lagu gubanaya. Shacabkan gobolka Banaadir canshuurta laga qaado waa lagu gubanaya. Ogaada, Maxamed Cabdullahi Farmaajo intaas iga gaarsiiyey. Wan yeera noo haray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taageerayaasha nabadii noo laanahay, waxaan kaa codsanayaa inaad shacabka gobolka Banaadir loo naxariisto, wadooyinka loo furo, guddoomiyayaasha degmooyinka laga bedelo, xoolayaashu dhaleen qurbaha kusoo wareeray oo qurbihii ku shaqaysan waaye. Waryaa, ninka sharafta leh waa inuu shaqaysan karo qurbaha joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegin, ninka qurbaha jooga wuxuu haystaa baasaboor, waa shaqooyin ay nooc ka shaqaysan karaa, nabadna ku haystaa. Wuxuu u soo tegey ma shaqaystu ahaa, reerkiisii carruurtiisa dhaqan waayey. Yurub Soomaaliya intuu yimid uu rabaa inuu yidhahdo waxaan noqonaya aniga wasiiraan noqonaya wasiir. Fiiri, Soomaaliya ninkaas kalaa wax la siiyaa, Soomaaliya ninkaas kalaa wax la siiyaa, Soomaaliya ninkaas kalaa wax la siiyaa. Walaalayaalow, waa idin jecelahay, habeenii maalin waa idin jecelahay. Qabiil qaran ma noqdo. Dowladnimadeenna aan u duceyno in Ilaahay sharafteenii iyo magaceyna uu noo soo celiyo sharafteenii. Waxaan rabaa in dhalinyarada magaalada Muqdisho degan inay iskugu faanaan. Waraa, anigu waxaan bartay, fiiri, anigu waxaan bartay, waa aniga waxaan ahay agaasimaha ee wasaaradda arrimaha gudaha. Aniga wallahi shaqo fiican heshee. Aniga waxaan bartay adiga meelahan wareegaysa, broni iyo meelaha wareegaysa. Waxaa la rabaa inuu qof ku baraarugo, la rabaa uu yidhahdo aniga saadaan shaqaysaa, saacaddaanaan shaqaysanaaba, iskuulaan tegayaa. Hooyadii waxba ma haysa, laakiin aan shaxado oo adeerada iyo dad aan weydiisto, laakiin hadda waxaan baranaya aan rabaa. Aniga ujeedkaan leeyahay waa intaas. Aniga waxaan rabaa dhalinyarada magaalada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay inay shaqooyinka dalka ugu sareeya ay qabsadaan.
Waxaan rabaa wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka dakhliga, wasiirka duulista hawada. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, sidaasaa raba, sidaasaa raba. Laakiin ma soconayso, ma soconayso. Nin qurbihii iyo carruurtiisa ku dhaqan waayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, nabi ku sheegin dadkaan runtaa dhibta. Nin weligaa martaa in xil lagu magacaabaa mooryaa noqo, dad dil, isbaaro qabso, beeshaada dhowr ciyaal ka soo wado, ale war ninkaan dejiye aaw talikaale oo lagu magacaabaya shaqa heli. Soomaaliya intaas wa ninka mooryaanka, ninka xoogga haysta iyo ninka qabiilaadkiisa iyo xildhibaanadiisa xabadka u tumanayaana xil haysta. Ninka masaakiinka ee hooyadiis ay lambar 4 fadhiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabi ku sheeg, waxaan ku hadlaya waa sax. Hooyooyinka looska laamiyada ku gadaya lambar 4 iyo soobi iyo ilmahooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaamacaday dhigtaan. Cid wiil u maqan maanta ma jirto. Hooyaday anoo Yurub jiray loos gedi lahayd, Ilaahay barsaaqadii ima siiya. Hal wiiloo u maqan ma jirto. Kaasay adduunya aakhira ka fiirsanay lowskaasay marka ha ku baaro, ha socdo intaas kun kun. Firi hooyadii maxay tiri mataqaanaa? Hooyadii gabadha kaalintii labaad gashay, wallahi iska marwoodaa wallahi. Waxay tiri silaca aan ku koriyey iyo silaca aan ula taagnaa Garas Baalley ay wax ugu soo tegi jirto, Garas Baalley ay jaamacadda uga soo aadi jirtay magaalada Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, meeqay ku baxas, meeqay bajaaj ama caasi lacag bishii uga baxay. Maanta markay jaamacaddii dhammayso, hamigii himiladii ay lahayd ay u dhammaatay, hadday gurigii alaab u dhaqas ka warramo ayaan darro way oo madaxweynihii iyo wasiirkii waxbarashada iyo dowladdii Soomaaliya og tahay inay gabadhan kaalinta labaad gashay. Waxay mudan tahay in jaamacad dibadda loo sii qaado oo dowladda ay dirsato oo la yidhahdo dowladda ka mas-uula, berrina jaamacaddaas markay dhamaato dalka dib loogu soo celiyo. Waa ubixii dalka wax beriyo tiri lahay. Walaalayaalow, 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 cadaalad meeshaan ma uga jeedne. Ilaahay dalkan cadaaladiisa ha noo keeno. Iniga waxaanu hadlayaa waa dadkaas masaakiinta ee hooyooyinkood looska iyo mooska iyo cambaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaari dameer ayuu ku gedaya cooska dameerada la siiyo. Gaari dameer ayuu cooska dameerada la siiyo coos ku gedi jira. Intuu ka lugeynayaa, iskoos hebel uu geynayaa, iskoos hebel kale uu geynayaa. Intaas wiilaluu dugsi iyo qur-aan jaamacad ugu dhiga. Miyaan Ilaahay maalinta aakhire la isweydiinayn? Miyaan maalinta aakhire wax laiska weydiinayn? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shidiid ciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shidiid ciqaab, waa la isweydiinaya. Waxaa la rabaa odagaas waddooyinka ka xiran yihiin, dhibka ku jira, qoraxda ku lugeynaya, marna gaardameerku koraya, marna waa gaardameerku u jiidaya, oo in wax layska weydiiyo. Wiilkiisii uu sidaas wax ugu baray markaa wareystid waa iniisoo tabin doonaa. Waxaan inii sheegayo, wallaahi oo billahi tala, waa iniisoo tabin doonaa live, aan kugu soo tabin doonaa magaalada Muqdisho. Bal iga qora hadda, iga qora, magaalada Muqdisho aan tegaa, live aan kaga soo tabin doonaa. Waa in weydiin, isagaa afkiisa kaga sheegi doonaa markuu yidhaahdo intaasoo wiilaan gaari dameerkan cooskan aan iskuul iyo dugsi uga bixiyaa, adigana ayuutaad Maraykanka iyo meelahaas la aruursanay. Markaasaa kii qurbihii ka shaqaysan lahaan magaalada Muqdisho shaqadii la rabay wiilkaas in loo dhiibo ku qabsanaya. Aakhire waa la isweydiinaya. Shacabka dhibaatada haysata aakhire waa la isweydiinaya. I don't care aniga I don't care. Qaraxa wadooyinka waxaanu xiraa, qarax inuu dhacaan diida maaha, aqli maaha. Aniga dowladda qaraxyaa dhacay, dowladda waa laygu dhaliilaya, wadooyinka dhanaan la xiro, hala cuno qabatay dadka, aqli maaha. Waxaa qaraxa Al-Shabaabka qaabkay u diyaarinayaan magaalada usoo gelinayaan looga hortegi karaa. Qorshe ay diyaarinayaan, qorshe ka daran ayaa loo diyaarinaya. Gaarigaan soo socdaa seven afka laga gelinaya, guriga lagu diyaarinaya, lagu soo qabanaya. Waa waxaan qorshay u baahan yihin. Al-Shabaab garaashay qarax ku diyaarinayaan, dowladda qorshay dejisay ee garaashadaas lagu qabanayo. Dagaal siyaasadeeda bilaabanaya, dowladdaa guulaysanaysa, laakiin ma lagu mashquulayo. Qaraxaa dhacay, war qarax iga ilaali, waddooyinka ka xir, gaariga xaguu ka imaanaya, waddooyinkan alla xiriiro, qarax xaguu ka imaanaya, ma socayso. Aqli maaha noocaas. Al-Shabaab ma laga cabsoodo, inay cabsoodaan la rabo, dowladda in laga cabsoodo way. Walaalayaal, waqtiga ayaa ogiis. Ilaahay aan u barino in shacabkeena dhibaatada haysata Ilaahay ka qaado. Shacabka gobolka Banaadir Ilaahay waxaan uga baryayaa in nimco iyo barwaaqo uu siiyo, waddooyinka loo furo, Ilaahay nasri u keeno. Ilaahay waxaan uga baryayaa in dhibaato dambe ay isku soo noqon, in dhibkan Ilaahay ka qaado, inaan helno dowlad cadaalada, waddooyinka noo furta, amni aan helno.
Qof walba oo magaalada Muqdisho ku dhintana wax layska weydiiyo, insha Allah hadduu Ilah yirahdo, insha Allah hadduu Ilah yirahdo, wayna dhici doontaa. Walaalayaal, waxaan kaga tegayaa ballanteena waa wixii kusoo kordha caawa hadduu Ilaah yidhahdo. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambalelka fur adigoo maasan. Waxaan ii ballan qaadaya, horena waan kugu sheegay, waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallah, waa dhaartay. Xalay dad badanaan block saaray oo aan ka tuuray, dad badanaan aqbalay, mawda aqbali karin, waa daalay. Waxaan kuu ballan qaadayaa soon as possible friends ila noqon doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Ku soo dhawow wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho. Aniga Kismaayo laba baarlamaan laga doortay iyo shaqadii maahani, hore kugu sheeg, waa ogahay by day aan Kismaayo ula socdaa. Kismaayo baarlamaankii labaada la doortay oo iska soo horjeeda. Ilaahay nabad iyo barwaaqo reer Kismaayo ha siiyo. Waa jecelahay ka hadlidda, waxaa iga muhiimsan gobolkayga Banaadir. Gobolkayga Banaadir markii dadka waddooyinka loo furo, magaalada Muqdisho nalalkeeda la shido, ma Ilaahay aan ku dhaariyay, guddoomiyayaasha degmooyinka degmooyinkoodii nalalka dhan waa ka dansan yihin. Hal guddoomiye oo maanta shidan kara ma jirto. Maaha guddoomiye gobol, maaha baalka adaa shidi kara, waa farsamayn kartaa. War meeshaan dadkaan masiiba haysatay, Ilaahay hanaga hor wareejiyo dadkaan, Ilaahay hanaga hor wareejiyo. Iimaanka Ilaahay ka qaaday, waxay inay cunaan u yimaadeeni, inay dalkan u shaqeeyaan uma imaan. Bal fiiri nalkaan laamigan waa la shidi karaa, asaa shidan kara. Wiil u keenaa farsamayaqaan, bateriga laga bedela, waa bateriga bis, anaa kuu sheegay, bateriga laga bedelaa. Yariiso waa dhintay, wararkaana waa iska dansanin. Waxaan sugayaa aniga ilaa hadda xilma laga qaadi karaya, guddoomiyahan sugayaa ee soo socda, guddoomiyaha soo socdaan sugayaa, guddoomiyaha soo socdaan sugayaa ee magacaabi soconayso inaad adiga shaqaystid. Waxaa lagugu magacaabay guddoomiyaha haddaad dadkaan aad u shaqaynayn shacabka ibaaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo soo koobiya waqtiga ahay awgiis.
Haa, maasha Allah. Waa soo kooba, waa run, waa idin salaama adigii ummadda dhan oo muslimiinta meesha ku jirto, reer Muqdisho qaas ahaan. Ani koley ra'yigayga waxaan leeyahay, ra'yigayga koley aniga waxaan is leeyahay reer Muqdisho masiiba ku dhacda, laakiin I don't know meeshay kaga socoto masiibada.
Kaamirada iska wareeji.
Odayaasha haddeertaan xilalka haayo ayagoon baabi'in Muqdisho xil ma Muqdisho ammaan ma helayso, waayo xaqdarro badanaa jirto oo dad badanaa meesha ku dhibaataysan oo gaajo ku haysaa, rafaad ku haystaa. Marka dadka laakiin hadda oo baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, waxaa laguu sheegayo dhan yaa waaye hogaami kooxeedyadii shalayna layn jiray waaye. Marka goormaha xal la gaaraa intii hogaami kooxeedkii shalay dadka dilaayay oo xilka hayo? Marka dowladda waa saa jiro, ma fahamti? Culeysaa jiro, culeysaa jiro, laakiin reer Muqdisho waa inaan fadhigi ka kacno, waa in la
Maya, dowladdu laakiin inay ku mashquusho waa amniga. Dowladdu qorshe amni ama amni loogu mashquulay lama hayo. Maxaa diiday inay dowladdu samayso amni qorshe oo dalka looga hortegayo?
Waxa keenaya waxaa waaye maqaam. Ani waxa maqaam dadka ay dhahaan, laakiin shalay Muqdisho ayadaa isgabtay, waayo dowlad kastoo timaado markay joogto wax ma qabanayso, markay baxdo waxay leedahay Muqdisho waa in laga suubiyaa maamul. Muqdisho waa in odayaasha joogo ay isku duubmaan, ay dowladda iska riixaan oo muqaam ay samaystaan. Maamul goboleedyada sidaasoo kale in Muqdisho loo diiwaan geliyo. Ani Muqdisho xundudeeda ku duugan, maantana ma tegi karo, waayo qarax iyo jidadka oo xiran. Marka Muqdisho caadi ma aha, subxaan Allah, Ilaahay xal ha u keeno kolley.
Ilaah bari markaad tukatay dhibka Ilaah naga qaadaa.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Waa mahadsantahay asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wuxuu kusoo kordha hadduu Ilaah yiraahdo wararkeena magaalada Muqdisho, insha Allah dhibaatada waa ka bixi doontaa. Waqtigana gabagabuu sii maraya, waxayna kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.